بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الثالث الفرع farcaasoo الثالث saddexaad التعليق الذي يذكره الحميدي وغيره في أحاديث من كتاب البخاري، وسبقهم باستعماله الدارقطني suuratuhu. الثالث الفرع هذا kani alfarcu weeye farcaasoo athaalithu ee saddexaad, waa farcii saddexaad oo furuucdii musanifku noo soo bilaabo raximah llahu tacaala. Kii u horreeyey ayuu wuxuu uga soo hadlay alisnaad almucancan, kii ku xigana wuxuu uga soo hadla waxa weeye sanadka haddii an iyo wixii la mida lagu wariyo. Ka saddexaadna waa kana tacliiqiiba uga hadlayaa. Wuxuu yidhi: atacliiqu tacliiqi aladii tacliiqaasoo yadkuruhu tacliiqaba alxumaydiyu uu sheegayo, Xumaydi sheikha la yidhaahdo, alxaafid Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Abi Nasri, kitaab la yidhaahdo wuxuu leeyahy Aljamcu bayna saxiixayn, kitaabkaas ayuu ku sheegaabaa le marka, iyo wakayruhu Xumaydi kayrkii uu sheegayo oo culimmada ahlu maqribkaabaa u badanaale, fii axaadiida ay ku sheegayaan, axaadiidtaasoo min kitaabi Albukhaari, kitaabka Bukhaariga ka mid ah. Wa sabaqahum culimmadaana waxaa uga hormara baa le Xumaydi iyo keyrkii waxaa uga hormara biisticmaalihi isticmaali tacliiq, tacliiqa in la isticmaalo, Addaara Qudniyu ayaa uga hormara, sheekha la yidhaha Daara Qudni oo macruufka ah. Wuxuu yidhi tacliiqaas waxa weeye tacliiqaasi suuratuhu, tacliiqaas suuraddiisa waxa weeye an yuxdafa in la gooyo min awali lisnaadi, isnaadka awalkiisa laga gooyo, waaxidun waaxid in laga jaro iyo fa akharu wax ka badan. Awalulisnaad yacni waxaa loola jeedaa waa darafka raawiga soo xiga, darafka raawiga soo xiga ayaa awalu isnaadka loo wataa. Marka waa in awalul isnaadka laga jaro waaxidun iyo fa akharu wax ka sii badan, ay waaxid, ithnain, halaatha, waa inay noqdaan sidaa. Oo xadiidka mucallaqa horena waa u soo marnay, waa maa xudifa awalu isnaadihi waaxidun fa akhar, yacni awalu isnaadka xadiidka laga jaray sanadka oo ama waaxid ama wax ka sii badan laga jaray, kaa ayaa waxaa la yidhaahdaa xadiidka mucallaqa ah. Marka sheikhu musanifku raximah llahu tacaala halkan tacliiqa ayuu uga hadli doonaa. Tacliiqa yacni waxa weeye si caam ahaan uga hadli doonaa. Horena waxaan usoo marnay mas'ala oo masaa-ishii saxiixa ka mida oo ku tacalluqayda tacliiqa ku tacalluqayda. Xoogaa marka laba meelood ayuu uga hadlay. Sidaana waxaa sameeye baale marka Ibnu Salaax ayaa sidaa sameeyey oo tacliiqa laba meelood buu uga hadlo. Markuu baabu saxiix yacni u joogay awalu kitaabkoo saxiixa ahna, masaladii saxiixa markuu ka hadlaya xadiidka saxiixa ahna wuxuu ku sheegay tacliiqu saxiixayn. Meeshaan markuu marayana macnaha waxa weye nowcii dhammaa ayuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, Ibnu Salaax sheikha la yidhaahdo. Imaamu Nawowina sidaas ayuu ku raaca baale. Culimmada qaarkood sida Ciraaqi oo kale ayaku hal meelay isugu geeyaan waxaan tacliiq ka hadlayo o dhan, ama ha noqdo tacliiqu saxiixayn ama tacliiqu kayrihiba ha noqdee, hal makaanay ku kulmiyaanoo nowca saxiixa markuu ka hadlayay ayuu ku wada sheegay xaafidu Ciraaqi raximah llahu tacaala. Culimo kale ayakuna waa jiraanoo hal noocoo mustaqila ka dhigaan oo aanba dhex gelin saxiixana ma dhex gelinoo mas'ala min masaa'il saxiix aan ka dhiginin, waxa weeye sida kan oo kalena farac aan ka dhiginine, waxayba u caqideenba nooc gooni ah ayay u caqideen, sida nooca saxiix oo kale, nooca xasanka, nooca marfuuc oo kale, saas oo kale ayay culimmada qaarkoodna ku sameeyeen. Marka laakiin musanifku wuxuu raacayaa Ibnu Salaax ayuu raacaya. Ibnu Salaax ayaa sidaan u sameeyey tacliiqa. Tacliiqa marka suuradiisu waxay taha buu ley suuratu an yuxdafa in la gooyo min awali isnaadi, isnaadka awalkiisa in laga jaro, waaxidun in laga jaro iyo fa akharu wax ka sii badan in la jaro, sidaas ayaa tacliiqa la yidhaahdaa. Cala atawaali bisiiqati aljasmi, weliba cala tawaali inuu noqdo sidaasay noqonaydaa. Haddii waaxid uu goo tawaaligana hadda waxa weeye shardi maano, hadduu hal xaba noqdo waxa weye dee wax la xiriiraa markaa maba yaaliin. Haddii yacni waxa weeye ay noqdaan ee labana, labadaas waa inuu awalu sanad uu yaalin unbuu mucallaq ku noqon karaa, laakiin hadduu markaas dee tawaaliyu iska noqonaya haddii awalu sanad wada yaaliin oo ka wada go-an yihiin, sidaa buu noqonaa. Weliba bisiiqati aljasmi, sidaasaa la rabaa siiqatuljasmida in lagu wariyo. Wa yucza alxadiidu ilaa man fowqa almaxduuf, xadiidka marka waxaa loo nisbaynayaa ilaa man fowqa almaxduuf, sheikha la gooyey ama labada sheekhoo la gooyey culimmadii ka sarreyday.
Ayaa xadiidka loo nisbaynaya min ruwaatihi. Markaa waxaa noqonaya wa baynahu bayna almucdali cumuumun wa khusuusun min wajhin. Xadiidkan mucallaqa ah iyo mucdalka waxaa ka dhaxaynaya cumuumun wa khusuusun min wajhin wixii la odhan jiray, oo waa maxay? Fa yujaamicuhu fii xadfi ithnayni fasaacidan min awali sanad. Waxay ku kulmayaan haddii maalan sanadka awalkiisa laga jaro labo iyo wax ka sii badan ayna mutawaali noqdaan, xadiidkaas waxaa la odhan karaa waa mucallaq liannahu xudifa min awali isnaadi waaxid fa akthar. Waxaan kaloo la odhan karaa waa mucdalo liannahu xudifa saqada min isnaadi ithnayni mutawaaliyeyn. Intaa unbaa la shardinaya, mucdalna waa noqonayaa. Wa yufaariquhu fii xadfi waaxidin, wuxuu kaloo faaruqayaa xadfi waaxidin, awalu sanadkii haddii laga jaro laakiin waaxid hal raawi baa laga jaray, waa mucallaquu noqonaya, laakiin mucdal lama odhanayo. Wuxuu kaloo ku faaruqayaa wa fi ikhtisaasihi biawali sanad, oo haddii yacni maalan labadii ay dhacdo oo laba raawi ah ka dhacda sanadkii, laakiin awalu sanad ma ahane awsadu sanad ama aakhiru sanad iyo meelahaasay ka dhaceen, ayadana waa mucdala la odhanayaahe, ma noqonayo mucallaqi, waa ka haraya. Marka waa yacni yajtamicaani fii maadda wayanfaridu kullu minhumaa fii maadda, labadoodu meel way ku kulmayaan, oo haddii labadiina raawina ay dhacdo awalu sanadna ay yihiin way kulmayaan suuradaa. Laakiin yanfaridu kullu minhumaa bisuuratinoo haddii awalul isnaadkii wuxuu u yaallo saqdigu laakiin hal raawi yahay, waxaa la gooni noqonaya mucallaqa. Haddii laba raawi iyo ka sii badan ay noqdaan laakiin awalu sanad ay noqon waayaanna, waxaa la gooni noqonaya mucdalkii baa la gooni noqonaya. Kow, wuxuu leeyahay sidaa ayuu noqonayaa marka. Wakaannahu maaquudun min tacliiqi aljidaari liqadci alitisaali. Wakaannahu wuxuu leeyahay tacliiqaasi waaba isagoo maaquudun mid laga soo qaata min tacliiqi aljidaari, jidaarka laalaadsigiisa ayaa macnaha laga soo qaaday, oo jidaarkii maalan hadduu inta soo dhaco uu markaa mucallaq noqdo oo meeshii hore uu ku dheganaa uu ka soo foqo, liqadci alitisaali, liajli qadci alitisaali, itisaalka go'itaankiisa dartiisa ayaana looga soo qaadanayaahoo tacliiqan waxaa min tacliiqi aljidaar looga soo qaadanaya munaasabada ka dhexayda waxay tahay liqadci alitisaal, oo sanadka haddii raawigan laga jarana itisaalkii sanadka ayaa kala go'ay. Xaggan yacni jidaarka haddii uu maa'il noqdo soo go'o meeshii hore uu ku oolaay uu ka soo foqana, ayadana sidoo kale way qadcul itisaal unbaa imaanaya. Wastacmalahu bacduhum fii xadfi kulli lisnaadi. Wastacmala waxaa isticmaalahu tacliiqi bacduhum, culimmada qaarkood waxay u isticmaaleen fii xadfi kulli lisnaadi, isnaadka dhammaantii oo la jaro ayay u isticmaaleen. Isnaadkii dhammaaba haddaan waxba laga reebin xataa waxay leeyihiin mucallaquu noqonayaa. Wadaalika ka qowlihi, qowli shaksi, shaksiga qowlkiisii oo kale wey u yidhaahdo: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam caleyhi kada, rasuulkaa wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda ninkaa dhahaya qaala rasuulullaahina saxaabi ma ahan. Mar hadduuna saxaabi ahayn qofkaasi nabiga laba kulmin calayhi salaatu wasalaam, idan marka awalu sanadkii a go-an ilaa dhexdii iyo waxa weeye aakhirkii iyo wixii dhammaa isla go-naadeen hadday rabaan. Oo qofku mar hadduu sidaasoo kale lafdiga isticmaalo mucallaq unbuu noqonayaa. Aw amase qaala ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi kadaa. Aw cadaa-un, aw qaala cadaa-un baa wuxuu yidhi, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi kadaa, waxa iyo waxa ayuu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax, sidaas ayuu noqonayaa. Aw kayruhu, kayru cadaa'in, caddo kayrkii ayaa wuxuu yidhi kadaa, intaa waxaas ayuu yidhi. Marka sidaas waxay leeyihiin haddii la isticmaalo waxa weeye wuxuu noqonayaa mucallaq buu noqonayaa in culimmada qaarkood weeye. Haddii mucdalkiina waa noqonayaa mar haddii laba iyo fa akhara uu mutawaalina uu noqdo. Wain lam yadkurhu asxaabu alatraafi lianna mowduuca kutubihim bayaanu ma fi lisnaadi min ikhtilaafin aw gayrih. Wa haada marka wuxuu leeyahay sheikhu atacliiqu tacliiqan. Wa haada kan atacliiqu ee tacliiqa ah, lahu tacliiqa waxaa u sugnaaday xukmu saxiixi, xadiidka saxiixa xukunkiisa ayaa u sugnaaday, kamaa taqadama sidii soo hormara fii nawci saxiixi. Wa haada tacliiqu tacliiqan, tacliiqa noocaana lahu waxaa u sugnaaday xukmu saxiix, laakiin waa goorma? Idaa waqaca fii kitaabin ultusimat sixatuhu, waa marka uu kitaab dhex dhaco tacliiqaani, ultusimat sixatuhu, kitaab sixadiisa la laasimsaday oo yacni la yidhi laa yuktabu ilaa maa saxa, xadiis saxiixa maahana wax kale laguma qoraayo, sida Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale ama kutubaha lamidka ah oo kale. Haddii tacliiqa noocan oo kale lagu arko waxaa la siinayaa buu leeyahay xukmu saxiixa la siinayaa. Wadalika kamaa taqadama, kamaama aladii kii oo kale weeye taqadama huwa maagaa soo hormara fi nawci saxiix, fi lmas'alati araabica min nawci saxiix ku soo hormaray, nowcu saxiixa looga soo hadla masaladii afaraad oo halkaa saasuu noqonaya. Haddii tacliiqan uu dhex dhaco Bukhaari iyo Muslim asi siiqatuljasmi lagu wariyo, Markaa wuxuu noqonayaa xukmu saxiixu yeelana. Waxaa la mid a haddii kitaab kale oo sixa la laasimsado uu dhex dhaco, siiqatuljasmina uu yahay. Haddii labadaa shardi la helo, xukmu saxiix baa la siinayaa. Walam yastacmiluu tacliiqa fii gayri siiqati aljasmi ka yurwaa can fulaanin kada aw yuqaalu canhu wayudkaru wayuxkaa washibhuha, bal khasuu bihi siiqata aljasmi. Wuxuu leeyahay walam yadkuruu walam yastacmiluu, ma aynan isticmaalin culimmada muxadisiinta atacliiqa, tacliiqa ma aysan isticmaalin fii gayri siiqati aljasmi, siiqatuljasmi keyrkeed uma isticmaalin. Oo haddii siyaqda wax lagu wariyaa waa labo, siiqatuljasmi iyo siiqatu tamriid. Marka waxay leeyihiin wuxuu ku qaas noqonayaa noocan oo macnaha tacliiqan oo xukmu saxiix la siinayaa, wuxuu ku qaas noqonayaa siiqatuljasmi in lagu wariyo. Amaa haddii siiqatu tamriid lagu wariyo, markaas ma noqonayo oo daciifuu noqonayo. Horena waan u soo marnayo ee asaga laftiisu laysa bidaciifin waahin, waatan soo marayna wey, daciif aad u liita xataa maahan haddii siiqatu tamriid xataa lagu wariyo. Maxaa yeeley waa liidqaalihi fi lkitaabi almawsuumi bisixa, saasaan ku soo marnay. Wuxuu dhex yaallaa macnaha xadiiskan mucallaqaa siiqatu tamriid baa lagu wariyey, kitaab lagu calaameeyo lagu magacaabo markii horeba waxaan saxiixayn inaan lagu qoraynin. Marka wuxuu leeyahay siiqatuljasmi keyrkeed uma isticmaalin oo siiqatu tamriidka looma isticmaalo kan oo kale. Waa ka wadaalika, wuxuu leeyahay keyrkaasi siiqatuljasmi keyrkeeda macnaha ayaa la suuraynayaa. Wadaalika kayru siiqati ljasmigaas ka yurwaa oo kale wey, can fulaani waxaa laga warinaya kada, waa kayru siiqati aljasmi oo waxa weeye waa siiqadii siiqatu tamriidka la odhan jiray. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhanayaa canhu can fulaanin kada, waxaabaa laga sheegayaa. Wayudkaru, waxaa la sheegayaa can fulaanin kada, wayuxkaa, waxaa la sheegayaa can fulaanin kada, iyo washibiha alfaadan wixii la mid ahoo dhan, washibiha wakashibiha oo kale alfaadan iyo wixii la mid ah. Bal khasuu, waxay gooni yeeleen buu yidhi, bihi bitacliiqi, tacliiqan waxay ku gooni yeeleen siiqata aljasmi, siiqatuljasmi ayay ku gooni yeeleen oo saxiixan oo la siinayo xukunkan saxiix, macnaha tacliiqan xukunkan la siinayo sixada ah, waxaa shardiya bay yidhaahdeen inuu ku warsan yahay siiqatuljasmi. Wadaalika siiqatuljasmigaasi ka qaala oo kale weeye, wa facala wa amara wa nahaa wa dakara wa xakama wa xakaa, sidaas oo kale alfaadaas markii lagu wariyo marka ayaa xukmu saxiix la siinayaa bay yidhaahdeen. Inkastoo hadda masale laysku waafaqsan yahana aysan ahayn, culimmada qaarkood isagoo xadiidkani la ogyahay inuu macnaha waxa weeye uu siiqatuljasmi lagu, iyadoon siiqatuljasmi lagu warin, iyadoo isagoo mucallaq ah oo yacni xukmu saxiix la rabo in la siiyey, bacdul axyaan waxay samaynayaan inay ku wariyaan. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay qaala alciraaqiyu waqad istacmalahu gayru waaxidin min almuta'akhiriina fii gayri almajzuumi bih. In badan oo culimmada mutaakhiriinta ka mida ayaa waxay u isticmaaleen fii gayri siiqati almajzuumi bih, siiqadii oo siiqatuljasmiga ahayd keyrkeeda u isticmaaleen. Waxaaba ka mida buu leeyahy minhum alxaafidu Abulxajaaj Almiziyu, sheekha le Xaafid Almizi, kitaabkii wuxuu iska leeyahay Tuxfat Lashraafka la odhan jiray, xaythu awrada fi ladraaf, wuxuu ku soo arooriyey maa fi lbukhaari min dalika mucalliman calayhi, asagoo ku calaamaynaya calaamata tacliiq, asagoo ku calaamaynaya. Bal ilmusanifu xataa Imaamu Nawawi oo isticmaala nafsahu awrada fi Riyaad, Riyaadu Saalixiinka loola jeeda, xadiidu Caaisha amaranaa an nunazila annaasa manaasilahum, oo waxaana la fara bay tiri Caaisha an nunazila annaasa manaasilahum, oo nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka manaasishooda dejiya, sidaas ayay Caaisha leedahay. Wa qaala Imaamu Nawawi wuxuu raximah llahu tacaala dakarahu Muslim fii saxiixihi tacliiqan, saas ayuu leeyahay. Faqaala markaasuu yihi wadukira can Caaisha, waxaa saas oo kale ku wariyeen. Marka bacdul axyaan iyadoo la rabo in la siiyo siiqatul macnaha sixadii ayay haddana inay ku wariyaan siiqatu tamriidkaasna way dhacdaa. Walam yastacmiluuhu fiima saqada wasdu isnaadihi, walam yastacmiluu ma aysan isticmaalin buri culimmada muxadisiinta ahi hu tacliiqii fii maa se uma isticmaalin, fii maa sanad uma isticmaalin, saqada wasdu isnaadihi, fii maa sanad uma isticmaalin ama fii maa xadiid uma isticmaalin saqada wasnu isnaadihi, isnaadkiisa dhexdiisa uu dhacay, oo haddii sanadka dhexdiisa uu ka go'o nin ama laba nin ay ka go'do, wuxuu leeyahay looma isticmaalin tacliiq, looma isticmaalin. Ee hadda kaa waxaa la odhanaya munqadic baa la odhanaya, hadday mutawaali yihiinna mucdalaa la odhanaya, magac gooniyuu yeelanayaa. Lianna lahu isman yakhusuhu min alinqidaaci waalirsaali waalicdaal. Haddii uu inqidaac wuxuu noqon karaa markuu waaxid ama yacni ka sii badan uu yahay, laakiin min mowdicayni aysan xiriirsanin. Irsaal wuxuu noqon karaa aakhiru sanadka haddii uu yahay, laakiin waxa ka maqana hal iyo wax lamid oo kale ah. Icdaal wuxuu noqon karaa laba mutawaaliyeyna hadduu noqdaan, ama aakhirka ha noqdo ama dhexda ha noqdo, sidaasuu noqonaya. Marka Ama maa cazaahu albukhaariyu libacdi shuyuuqihi bisiiqati qaala fulaanu wasaada fulaanu wanaxwu dalika falaysa xukmuhu xukma tacliiq can shuyuuqi shuyuuqihi waman fowqahum. Wuxuu leeyahy masaladan oo kale Bukhaarigana way ku badan tahay. Amaa maa cazaahu albukhaariyu, Bukhaari wixii uu nisbeeyo, libacdi shuyuukhi uu nisbeeyo, shuyuukhda uu xadiidka ka qaato asaga culimmada u ah, wuxuuna ugu nisbaynayaa bisiiqati qaala fulaanu, qaala fulaanu wuxuu yidhi kada wakada, qaala Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi kada wakada, saasuu leeyahay, qaala Caliy bnu lmadini kada wakada, wazaada fulaanu wuxuu siyaadiyey, saasoo kale hadduu yidhaha wanaxwahu, falaysa xukmuhu xukma tacliiq, kaasoo kale xukmu tacliiq lama siinaya buu leeyahay. Cilladu maxaa yeele can shuyuuqi shuyuuqihina uu ka tacliiqiyay waman fowqahum, bal xukmuhu xukmu lcancana, saasuu noqonaya, cancanadiiu la xugun noqonaya oo min alitisaal bishardi liqaa'i wasalaamati min atadliis. Ilaa waataan odhanayna qaala oo kale hadduu isticmaalo oo qaaladu waxay la mid tahay cantay la mid tahay. Marka hadduu qaala fulaanun kada, sheeqiisiina uu yahay, wasaada fulaanun kada, saasoo kale uu yidhaahdo, waxay noqonaydaa cantii oo kale isagoo adeegsaday labadii shardi itisaala lagu xukminaya, laakiin waa bishardi liqaa'i, inay labadaa nin kulmeen oo canta wax isaga warinayaan, wasalaamati min atadliis. Kada jazama bihi Ibnu Salaax, sidaa buu jasmiye baa liqaala wabalaqanii can bacdi almuta'akhiriina, waxaa iga soo gaara min almaqaaribati, culimmada ahlumaqribka ah, annahu bacdigaasi jacalahu inuu ka dhigay qisman min altacliiqi haaniyan, oo waa qeyb labaadoo mucallaqa ay yidhaahdeen. Wa adaafa ilayhi, wuxuuna u idaafeeye buu leey qowla Albukhaariy uu yidhi waqaala lii fulaanu wasaadanaa fulaanun, fawasama kula dalika bitacliiq, culimmadaas tacliiqa ku magacaabeen buu leeyahay oo tacliiqay ka wada dhigayaan kulligood. Allahu lmustacaan. Qaala Alciraaqiyu wamaa jasama bihi Ibnu Salaax haahuna huwa sawaabu, saasaa sawaaba. Ibnu Salaax wuxuu jasmiye oo yidhi waxa weeye xukmu tacliiq la siin mahayee, waxaa la siinayaa yacni waxa weeye xukmu cantiyaa la siinaya, saasaa sawaaba. Waqad khaalafa dalika fii nawci saxiixna wuu ku soo khilaafo buu leeyahay, fajacala min amhilati tacliiq ayuu ka mida qowla Albukhaariy, Bukhaari qowlkiisa uu yidhaahdo qaala Cafaanun kada, Cafaan baa waxay ila Cafaanna wuxuu ka mid yahay shuyuukhdiisa ayuu ka mid yahay. Wa qaala Alqacnabiyu kada, Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi, wa humaa min shuyuukhi Albukhaariy, oo miisaaladaas markuun soo maraynay asagoo wuxuu ku tacriif wuxuu ku daraayay markaa nooca tacliiq ayuu ku daraayay. Halkaana wuxuu yidhi dee waxa waaye tacliiq laguma daraayo, xukmu can ayaa la siinaya, cantii xukunkeedii ayaa la siinayaa. Saasuu macnaha xoogaa wuxuu leeyahay warkiis u kala bedelan yahay. Waladii calayhi kayru waaxidin min almuta'akhiriina kabni Daqiiqi Alcid walmiziyi ana lidalika xukma alcancana. Qaala Ibnu Salaaxin huna waqad qaala Abu Jacfar Xamdaan Annaysaabuuriyu wahuwa acrafu bilbukhaari kulu maa qaala Albukhaariyu qaala lii fulanu aw qaala lana fahuwa cardun wa munaawala, oo min baabi alcardi walmunaawalati u noqonayaa. Wa qaala kayru sheikha kayrkiina wuxuu yihi almuctamadu fii dalika maa xaqaqahu Alkhadiibu min ana qaala laysat kacan inaysan ahayn, faina alitisaala fiiha mukhtalifun, fabacduhum yastacmiluha fi samaac daa'iman kaXajaaj bni Muusa Almasiisi Alacwar, wa bacduhum bilcagsi laa yastacmiluha ila fima lam yasmachu daa'iman. Marka xoogaha culimmada qaarkood sidaasay u kala gudgedisan yihiin, culimmada qaarkoodna hadda ayaku mujaasafaadba waxa waaye waaba ka sii macnaha gudbiyeenoo qaala fulaanun qaala Bukhaari hadduu yidhaahdo kada wa kada, waxaas maba lagu magacaabayo, xadiisku wuxuu iska noqonaya daciif bay leeyihiinoo, laakiin kaas waa yacni laga badan yahay. Sidaa ayuu noqonaya. Alraabicu alfarcu, farcaasoo alraabicu afaraad, haadaa kani maxaluhu wey. Idaa rawaa bacdu hiqaati daabidiina alxadiida mursala wabacduhum mutasilan aw bacduhum aw rawaa bacduhum mawquufan wabacduhum marfuucan aw wasalahu huwa aw rafacahu fii waqtin aw arsalahu waqafahu fii waqtin, fasaxiixu ana alxukma liman wasalahu aw rafacahu. Wuxuu leeyahy idaa rawaa hadduu wariyo bacdu hiqaati, culimmada hiqaadda qaarkood ayaa waxay wariyeen, hiqaadaasoo addaabidiina ee daabidiinta ah ayaa waxay wariyeen alxadiida bay wariyeen, xadiiday wariyeen. Ninkani waa hiqa waana daabit, xadiid buu wariyey mursalan xaaluu yahay xadiidkaasi oo xadiid mursala ayuu wariyey. Wa bacduhum bacdu hiqaati daabidiin, culimmada hiqaadaha daabidiintan qaar ka midahina mutasilan rawaahu isla xadiiska nafsu hada alxadiidi buu wariyey mutasilan xaaluu yahay. Yacni culimmadii waxay isku khilaafayaan alwaslu waalirsaal ay isku khilaafsan yihiin, oo nin hiqaahi xadiiskan daabit ah xadiiskan waa irsaalu ka dhigay, mursalu ka dhigay. Bacdu alculamaana waxay ka dhigeen mutasilu ka dhigay. Mursalkan marka hadda meesha ku yaala munqadic unbaa loo wataa. Mar haddaa aragtay mursal oo mutasil ka soo horjeeda, waa iska munqadica loo wataa, macnihii luqawiga ah unbaa loo wataa. Marka xadiidkan waxa weeye nin wuxuu ka dhiga mursal, ama mursalkii caadigaah ha noqdo Ama mucdal ha noqdo, ama munqadic ha noqdo, ama haakada, ama mucallaq ha noqdo, saasoo kale. Waxa weeye anwaacu linqidaac oo dhama iska soo gudagelaya. Wa bacduhum, ruwaadda qaarkood oo daabidiinana, mutasilan rawaahu, xadiiska way wariyeen mutasilan xaaluy. Iskhilaafkaasa yaalla marka xadiiskii. Aw bacduhum, aw rawaa, xadiiskii waxaa wariyay bacduhum, culimmada qaarkood, mowquufan xaalu yahay. Culimmada qaarkood xadiiskii mowquuf ahaanay ku wariyeenoo inuu aqwaalu taabici saxaaba yahay sidaasay ka dhigayaan. Wa bacduhumna rawaahu, xadiiska waa wariyey marfuucan xaalu yahay. Culimmada qaarkoodna rafciyay ku wariyeenoo inuu xadiid nabiga laga wariyey yahay calayhi salaatu wasalaam saasay ku warinayaan. Ow wasalahu, aw amase wasala, waxaa wasliyey hu xadiidkii, huwa hu xadiidkii dhe, huwa ninkii hiqaha oo daabidka ahaa. Aw rafacahu, ama waa uu kor yeelay hu xadiidkii fii waqtin, waqti ayuu macnaha u kor yeelay. Yacni waxaa loola jeedaa arrintiia waxay ka dhacday alwaqfu walirsaal ayaa alwaqfu, yacni waxaan odhan lahay alwaslu walirsaal ayaa waxaa ka dhacay, yacni waxa weeye min raawin waaxidinay ka dhacday. Masaladii kale alwaqfu warafcuna min raawin waaxidinay ka dhacday, oo waxa weeye maratan wasala wa maratan arsala, isla raawi waayo, hal raawi, nin hiqa ah oo daabid ah, ama xadiiskan maratan rafaca wa maratan awqafa, saasay dhacday. Arrintaa maxaa lagu xugminaya? Wayna dhacdaa oo in badan axaadiista ka mida waa lagu arkayaa. Ow amase wasala, waxaa wasliya hu xadiidkii, ow rafaca, waxaa rafciyey hu xadiidkii fii waqtin, waqti ayuu rafciyey, waa nin hal nin weeyi. Ow amase arsalahu, waa irsaaliyey, wawaqafahu, waa waqfay, fii waqtin, waqti ayuu irsaaliyey. Masaladaani waxay u kala laabanayaan wasalahu iyo aw arsalahu, waa ismuqaabalaynayaan. Wasalahu aw arsalahu, rafacahu aw waqafahuna, iyakuna waa ismuqaabalaynayaan weeye. Marka laakiin arrintaana waxay ka dhacday waa min raawin waaxidin, hal nimay arrintaani ka dhacaysaa. Oo wasalahu, xadiidkii waxaa wasliyey huwa haabidkii, ninkii hiqaha daabidkaha, aw rafacahu fii waqtin, yacni fii waqtin waaxidin unbaa loo jeedaa. Ow amase rafacahu, waa kor yeelay, waa kaa weye marka. Aw arsalahu, waa irsaaliyadha, waqafa, waa waqfiyey fii waqtin, saasaa ka dhacda ninkan. Maxaa la samaynaya markaa? Yacni fii waqtin aakhara unbaa loo wataa. Arrintan way la kala socdaanoo wasalahu huwa aw rafacahu fii waqtin, mar buu xadiiskan wuxuu ku sameeyey wasli ama marfuucu ka dhigay. Aw arsalahu wa waqafahu fii waqtin, waqti kalena xadiiska wuxuu ka dhigay mursal ama mowquuf. Marka mursalkii wuxuu muqaabalaynaya mawsuulkii, mowquufkana wuxuu muqaabalaya marfuuci muqaabalaynaya. Adugu wuxuu noqonaya xaasilku maratan wasala wa maratan arsala, saasuu ka dhigay xadiiskii. Wa maratan yacni waxa weeye rafaca, wa maratan waqafa, saasuu noqonaya. Waana hal nin waxa arrintaa ka dhacayda. Muxuu noqonayaa? Fasaxiixu, labada xugunba hadday hal nin ka dhacday, hadday culimo ka badan ka dhacdo, fasaxiixu saxiixu waayo ana alxukma, xukunkii, liman inuu u sugnaado weeye mankaasoo wasalahu wasliyey aw amase rafacahu rafciyey. Xadiiska saasaa xukunka la siinaya. Ciddii waslido xadiiskan iyadoo mutasila weriday, ninkaasaa la qaadanaya xukunkiisa. Haddaan wax kale oo arrintaas yacni caarid ku yimaado oo arrin kale lagu radiyo ayna imaanin, oo masaladu halkaa kaliya ay tahay, waxaa la qaadanayaa sheekha wasliyaa la qaadanaya, ama ninkaani marka uu wasliyaa la qaadanaya. Adugu mar kastaba xadiidku markuu mawsuul yahaa la qaadanaya. Aw rafacahu, ama rafciyey. Hadday mowquuf iyo marfuuc laysugu khilaafana, waxa weeye marka uu marfuuc yahay xadiisku markaasaa la qaadanaya, saasuu noqonayaa. Sawaaء waxaa sanan buu leeyahay marka kaana almukhaalifu, midka khilaafaya ahaaya, lahu mankaas, lahu ay liman wasalahu aw rafacahu, ninka khilaafsan ahaaya, midlahu asagoo kale fi dabdi waalcadaala, asagoo kale ha noqdo xagga dabdiga cadaaladda kula mid ah, aw amase akhara, yacni midlahu fi dabdi waalcadaala waalcadad, saasaa laga wadaa. Aw amase akhara, ka badnaaya, ama ha ka badnaado cadad ahaanba ha uga badnaado, isku mid waayo. Mar kastaba xadiidkan waxaa la qaadanaya marka uu mawsuulka yahay ama marka uu marfuuca yahay. Oo mursal markuu ahaaye mutasil waxaa la qaadanaya markuu mutasil yahay wey. Markuu marfuuc iyo mowquuf laysugu khilaafsanaana marfuucnimadaa la qaadanaya, sidaasuu noqonaya. Marka cilladu waa maxaa? Marka cilladu waxay tahay lianna dalika siyaadatu hiqatin wahiya maqbuula. Baab dhama waxaa noo imaan doona baabu siyaada la yidhaahdo. Lianna daalika madkuurkaas oo min alwasli waarafciya loo wataa, wasliga xadiiska la wasliyo marna la irsaaliyo, wasliga marka la sameeyey. Lianna daalika madkuurkaas oo min alwasli walmacnaha rafci ah, xadiidka in la wasliyo oo marna la rafciyo, arrintaa dhacda wuxuu leeyahay lianna dalika arafci waalwasli siyaadatu hiqatin, nin hiqaa siyaadadiis weeye, wahiya siyaadatu hiqatina maqbuulatu, mid la aqbalo weeye, calaa maa sayaatii. Yacni waxa waaye waxaa jira Xadiid dhan oo waxaa noo imaan doon baab dhama la yidhaha baabu siyaadaati hiqaat, wuxuu ku imaan doonaa asaadisa cashar, nooca 16aad meelahaasuu ku imaan doonaa. Marka siyaadatu hiqa la yidhaahdaan xadiid oo caadiyahoo la yaqiinay, nin hiqa oo daabidahoo wanaagsan hadduu siyaado ku soo daro xadiiskan aan lagu aqoonin, siyaadadaasina mukhaalifatun limaa rawaahu alakhar ma ahan, culimmada badani wixii ay wariyeen ma khilaafsana. Siyaadadu ku soo daray, siyaadadaani ma khilaafsana culimmada kale wixi ay wariyeen. Siyaadadaas waxaa la yidhaha siyaada maqbuula la yidhaha, waa la aqbalayaa. Arrintan marka ah xadiidkii mar in mawsuul laga dhigay, marna mursal laga dhigay, xadiidku xugun wuxuu dhalayaa markuu mutasilka yahay, markaasuu xugun dhalayaa. Markii laga dhigo xadiidkan yacni mowquuf iyo rafco laysugu khilaafana, marka uu marfuuca yahay markaasuu xadiisku fiican yahay. Maxaa yeele xadiis nabiga loo wariyay loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, mogtahay wasligaas iyo rafcigaasa waxay noqonayaan siyaadatu hiqa, nin hiqaahi wax uu soo siyaadiyay noqonayaan. Siyaadatu hiqana maqbuula ahayd haddaan khilaaf imaanin wey, inkastoo halkaas arki doono khilaaf badan, laakiin meesha ugu raajaxsana waxay ahayd inaysa khilaafin unbaa shardigeed culimmada kale waxay wariyeen, saasuu marka noqonayaa. Mithaal wuxuu dhigayaa: waqad su'ila albukhaariyu, waxaa la weydiiyey buu le, can xadiidi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, xadiidka laa nikaaxa ilaa biwaliyin, wa huwa xadiidun ikhtulifa fiihi calaa Abi Isxaaq asabiici, sheekaasaa laga wariyay Abu Isxaaq asabiici, waa laysku khilaafa marka. Fa rawaahu Shucba wathawriyu, Shucba ibnu Alxajaaj ibnulwardi iyo Sufyaan Thawri baa wariyeen, canhu can Abi Isxaaq asabiici can Abi Burdata can inabiyi sala allahu wasalam calayhi mursalan. Abi Burda waxa weeye ma aha nin nabiga la kulma calayhi salaatu wasalaam. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari saas inuu ahaa baan rajaynayaa. Marka waxaa ka maqan Abu Burda iyo nabiga inta udhexayda calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ka maqan yahay. Saasay ku wariyeen Shucba iyo Sufyaan Thawri. Wa rawaahu Israa'iil baa wariyey ibnu Yunus fii aakhariina xaaluu ku sugan yahay, can jaddihi ayuu ka wariyey. Israa'iil ibnu Yunus jadkiisii uu ka warinayaa, Abi Isxaaqin ah, jadkaas waa Abu Isxaaqi, can Abi Burdata can Muusa mutasilan. Meesha soo kale dhex geliya ma ujeeda? Can Abi Burda can Muusa, Muusa bna macnaha waxa weye Abi Muusa Alashcari can Muusa can Abi Muusa amuu idin dhigayaa? Abi Muusa muu leeyahay? Can Muusa muu leeyahay? Waa ka mutasilan. Sheekha marka saasaa la weydiiyey sanadkan labadaas maruu ku yimid, waa kaa sheekha Bukhaari sidaasaa la weydiiyey can Abi Muusa inuu yihahdo saasaa roonaan laheedaad mooda, saas muu dhigayaa? Riwaayadaas nusqadaasa fiican, can Abi Muusa Alashcari, Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari waayo ninkaani. Marka aabbihiisa wuxuu ka wariyay Abu Muusa, Abu Muusana nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam mutasila. Faxakama wuxuu xukmiyey Albukhaariyu liman wasalahu, sheekha wasliye. Waa maxay ninka wasliye? Waa Israa'iil ibnu Yunus iyo culimmada kale la socdaan oo ka warinayaan Abu Isxaaq asabiici can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can nebiy sala allahu wasalam calayh. Wa qaala Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: aziyaadatu min ahiqati maqbuula. Hada wuxuu leeyahy ifham hada maca ana man arsalahu Shucba wa Sufyaan wahumaa jabalaani fi lxifdi wاlitqaan. Culimmada irsaaliyan hadda maanta oo laga tegay xukunkoodii la qaadan waayaa waay waa Shucba iyo Sufyaan Thawri. Shucba iyo Sufyaanu Thawrina waa laba nimo lagu dhaca ma ahan, waa laba jabal markii la yidhaha cilmiga xadiidka la yidhaahdo. Saa iyadoo tahay haddana oo ay saas u fiican yihiin, riwaayadoodii Bukhaari cagtuu ku dhufta, wuxuu rajaxay riwaayadii kale, maxaa yeelay siyaadatu hiqa taalla meesha. Kow wuxuu yidhi marka: waqiila lima yaxkumu albukhaariyu bidalika, lam yaxkum ilbukhaariyu dheh. Waqiila waxaa leeyahy lam yaxkum ilbukhaariyu, ma xukmin bidalika, yacni rajaxaas oo macnaha waxa weye rujxaanulwasliga inuu rajaxay limujaradi siyaada uma xukminale, oo siyaadatu hiqa kaliya uma xukmin, bal lianna lixudaaqa almuxadisiin, culimada muxadisiintan kuwooda xudaaqda oo indhaha dheer waxaa ka mid a aadka u yaqaana cilooyinka, nadaran aakhara ayay leeyihiin, fiiro kale. Waa maxaa? Wahuwa nadarkaasina alrujuucu fii dalika ila alqaraa'in, in loola laabto, duuna alxukmi bixukmin mudaridin, iyadoona xugun hal mudarid ahoo mar kasta layskala ag taagan yahay masalada aan lagu xukmin, qaraa'inta ha loo laabta bay leeyihiin. Wuxuu leeyahy marka: wainamaa xakama albukhaariyu lihada alxadiidi bilwasli, ciladu waa maxay? Liana aladii wasalahu can Abi Isxaaq sabcatun, waa toddoba sheekh baa li, minhum alisraa'iila ka mida xafiiduhu, wa huwa ahbatu nnaasi, waa xafiidkii Abu Isxaaq asabiici oo waladu waladkiisii weeye, awow u yahay. Wa huwa ahbatu nnaasi fii xadiidihi, markii la yidhaha xadiidkiisa asaga ugu sugid badan, likahrati mumaarasati lahu, maxaa yeele mumaarasada iyo dhexgalka uu dhexgala aada u badanaale. Marka mid saasuu marka u rajaxa riwaayadaasaa la leeyahay. Walianna Shucbata wa Sufyaan samicaahu, xadiiska way maqleen, minhu min Abi Isxaaq asabiici fii majlisin waaxidin, kama hal majlisay uga dhegeysteen, bidaliili riwaayati Dayaalisi, Abu Daawuud Dayaalisi riwaayadiisi, fii musnadihi.
Qaala wuxuu yihi xadaثana Shucba qaala wuxuu yihi samictu Sufyaana Thawri ayaan maqlay yaquulu isagoo odhanaya ila Abi Isxaaq: axadathaka Abu Burda can inabiyi sala allahu wasalam aleyh, fadakara alxadiida, farajaca kaanahumaa waaxidun. Marka hal nima isku noqonayaana ali markaa inta kalena maxay noqonayaan? Ilaa toddoba raawiya noqonayaan. Faina Shucbata inamaa rawaahu bisamaac calaa Abi Isxaaq biqira'ati Sufyaan. Waxakama Tirmidiyu xadiidkan wuxuu ku xugmiyey fii jaamicihi biana riwaayata aladiina wasaluuhu asaxu. Qaala wuxuu yihi lianna samaacahu minhu min Abi Isxaaq aw fii awqaatin mukhtalifa, wa Shucbatu wa Sufyaana samicaahu fii majlisin waaxid. Wa ayضa fasufyaanu lam yaqul lahu walam yuxadidka bihi aw Burdatun ilaa mursala. Waa ka marka waxaa le xoogaa qaraa intaas kaluu fiiriyana waa la yidhi Imaam Albukhaari adugu mar kastaba xukunka mawsuulka ayaa la siinayaa. Wa minhum man qaala alxukmu liman arsalahu oo waqafahu. Qaala Alqadi masalada sidaasa marka raajixa. Wa minhum min alculamaa'i, culimada muxadisiinta waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi alxukmu xukunkii liman buu u sugnaaday mankaasoo arsalahu xadiidka irsaaliyey, oo markii yacni wasli iyo irsaal la isugu khilaafo irsaalkaa la qaadanayaa bay leeyihiin. Oo waqafo ama waqfiyo, markii rafci iyo waqfi la isugu khilaafana xadiidku markuu mowquufka yahaa la qaadanaya, sidaa bay leeyihiin. Qaala Alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi wuxuu yihi kitaabka Kifaayada la yidhaahda, Alkifaaya fii qawaaniin Riwaaya, wuxuu ku yidhi baa le wahuwa qowlkan oo odhanaya alxukmu liman arsalahu oo waqafu qowlu lakhar almuxadisiin, muxadisiinta intooda badan qowlkoodii waayo, sidaa buu yidhi baa le culimmada intooda badana ku socdaan, culimmadaasina sidaasay leeyihiin. Wa cinda bacdihim alxukmu lilakhari. Wa cinda bacdihim, culimmada qaarkood agtooda waxaa ku sugnaaday alxukmu xukunku lilakhari buu u sugnaaday, oo culimmadani waxay leeyihiin war ha la fiiriyo yaa badan, cidda wasliday, cidda irsaaliday, cidda rafciday iyo cidda yacni waqfisay yaa badan, sidaasaa la fiirinayaa. Marka ciddii badan ayaa la raacayaa, sidaa bay leeyihin. Wa cinda bacdihim alxukmu xukunkii lilakhari buu u sugnaaday. Laakiin markaas waxaa dhib ku imaanaya, culays ka imaanaya hadduu hal nin yahay, ka warran waxa iskhilaaf hal nin miyuu kala badnaanaya? Waa maya. Hal raawi waaxida maratan wa awsala, maratan arsala, wa maratan yani waxa weeye awsala. Taas xogaanka naqdiga ku imaanaya. Wa can bacdihim waxaa laga wariyey, wanuqila can bacdihim waxaa laga wariyey lilaxfadi alxukmu xukunkii lilaxfadi buu u sugnaaday. Culimmadanin maxay leeyihin? Xukunka waxaa la qaadanayaa cidda axfadka, waa la kala fiirinayaa, xifdi badan baa la leeyahay. Marka sheekhii axfada ayaa la qaadanaya, ama ha wasliyo ama ha irsaaliyo. Axfadkaa la qaadanaya, ama ha rafciyo ama ha waqfiyo, sidaasuu noqonayaa. Axfadkaa la ag taagnaanayaa bini culimmadaas markaa. Wa calaa haada afartaa qowl ayaa ku jirta marka: alxukmu liman wasala aw rafaca, alxukmu liman arsala aw waqafa, alxukmu lilakhari, alxukmu lilaxfadi. Afartaa qowl ayaa ku jiraan. Wuxuu leeyahay marka inkastoo qowl kale uu jiro, macnaha waxa weye qowl kale arki doono. Wuxuu leeyahay marka wacalaa hada low arsalahu aw waqafahu alaxfadu laa yaqdaxu alwaslu walrafcu fii cadaalati raawihi. Wacalaa hada, calaa hada alqowl alakhiir, qowlkan dambe marka haddii lagu socdo, low arsala hadduu irsaaliyo, qowlkan dambe odhanaya alxukmu lilaxfadi haddii lagu socdo, low arsala hadduu irsaaliyahu xadiidkii, aw amase waqafa waxaa waqfiyahu xadiidkii alaxfadu ayaa waqfiyey, oo markii xadiidkii laysku khilaafay oo la baaro raawigii, qowlka dambaan ku soconnaa ma og tahay, waxa weeye raawigii axfadka ahay xadiidka waa irsaaliyey ama waa waqfiyey, kayru axfadkiina waa wasliyey ama waa rafciyey, saasuu noqonaa. Meesha axfadku ka irsaaliyey kayru axfadkii waa wasliyey xadiidka. Meesha axfadku ka waqfiyena kayru axfadkii muxuu noqonaa? Waa rafciyo wey. Saa marka hadday dhacdo oo ninkii axfadka ahay u irsaaliyo ama u waqfiyo, laa yaqdaxu lwaslu, wasligaas iyo warafcu rafcigaas oo uu sameeyey khayrul axfadku fii cadaalati raawihi, raawigiisa cadaaladiisa waxba uma dhibaayo. Macnaheed ulajeedadana waxa waaye haddii la yidhaahdo ninkii axfadka ahay xadiiska waa irsaaliy ama waa waqfiyey, ninkii khayru axfadka ahayna waa khilaafsan yahay, moogtaha, wasliga iyo rafciga oo khayru axfadka uu sameeyey cadaaladiisa ninkaa khayru axfadka waxba uma dhibayaan, oo lama odhanayo ninkaani wuxuu khilaafay qaala fal axfada, ninkii xifdiga badnaayo khilaafay, saas lama odhanayo. Waxaa noo imaan doonta masale oo baabu shaad noogu noocu macnaha waxa weye shaadka noogu imaan doonto. Hadde shaad oo dhan baaba waxaa la yidhaha riwaayatu hiqati mukhaalifan liman huwa awthaqu minhu, inuu ninkan raawiga wariyo waxa waaye isagoo hiqo ahoo daabidoo wanaagsan xadiid inuu wariyo, asagoo weliba ku khilaafsan nin kaloo hiqo ah, culimmadii ciddii ka hiqaysneed. Haddii marka la yidhaahdo waxa waaye saasu wuxuu ku noqonaya shaadku min anwaaci daciif uga mid noqonayo.
Ninkan maanta waxaa iskhilaafa nin axfada iyo kayru axfada. Axfadkii waa irsaaliyey waana waqfiyey, kayru axfadkiina waa wasliye, waa rafciyey. Kayru axfadku waxa uu sameeyey oo wasliga iyo rafciga ah cadaaladiisay dhaawacaydaa lama odhanaayo, oo maadaama uu khilaafo axfadkii cadaaladiisa ha dhaawacda lama odhanaayo. Keliya waa mas'alo la isku khilaafay. Waxa weeye waxay imaanaydaa mas'ale khada ka timid waayo masaladaani. Labadooda nin unbaa khada ku jira, Allahu aclam, waxba lagama soo qaadayo. Axaadiistiisa kalena ayadana lama dhaawacayo, laakiin keliya waxa un la rajaxayaa xadiidkan ay isku khilaafeen. Ilaa qowlkii baa lagu socdaa, ma ogta, odhanayo waxa weye axfadka hala waafaqo, kan baa la rajaxayaa oo axfadka unbaa la qaadanaya. Ninkaasna cadaaladiisa iyo axaadiistiisa kale meel lagama taabanayo. Wacalaa haada qowlkan, low arsala hadduu irsaaliyahu xadiidka ow waqafahu alaxfadu, ninkii xifdiga badnaaya irsaaliyey ama waqfiyey, laa yaqdaxu lwaslu wasligaas iyo warafcu rafcigaasi ma ceebaynayo fii cadaalati raawihi, raawigiisa cadaaladiisa ma ceebaynayo kayru axfadkii ah. Waqiila waxaa lihi marka qiilkaana ka soo horjeeda, yaqdaxu waa ceebaynayaa, yaqdaxu waxaa ceebaynayaa fiihi fii cadaalati fiihi fii kayri fii cadaalati kayri alaxfadi, saas dheh, fiihi fii cadaalati kayri alaxfadi, kayrulaxfadka cadaaladiisa waxaa qadxinayo ceebaynaya wasluhu waslintiisa maa shay uu wasliyey, maagaasoo arsalahu alxufaadu, xufaaddu ay irsaaliyeen. Xadiid oo xufaaddu irsaaliyeen hadduuba isagu wasliyey, ama he cagsigeedna waa labeed, maogta, uu macnaha xadiis oo xufaaddu ay waqfiyeen uu macnaha rafciyey, waxay leeyihiin wasliga iyo rafcigaasi cadaaladiisa waa ceebaynaya, qaadixuu noqonaya ninkaas maadaama uu mukhaalafada noocaasoo sidaas uu sameeyey. Laakiin waxaas waa qiil wey, waa qiilay noqonayaan. Weliba wuxuu leeyahy wasaxaxahu alusuuliyuuna fii tacaarudi dalika min waaxidin fii awqaatin. Wuxuu leeyahay usuuliyiintu sidaasay saxiix yeeleen fii tacaarudin dalika, iyadoo weliba tacaarud ku sugan yahay, min waaxidin fii awqaatin, ana alxukma liman waqaca minhu akthar. Waa ka ilaa hadda ma ogtaa markii hadda la yidhaha hal nin hadday arrintaani ka dhacdo, hal nin kalama xifdi badnaanayo, ya kalamana badna. Labadan qowloo dambe waxaad moodaa inaysan hal nin markuu xadiidka irsaaliyo ama wasliyo, markuu rafciyo ama waqfiyo, inaysan imaanin labadan qowloo dambe. Maxaa yeele halka nin kalama xifdi badna. Mar bacdul axyaan waa laga yaabaa oo kale in la yidhaha raawiga markaana waa la qaadanaya, mar hebelna lama qaadanayo haddii cilla ku timaado. Laakiin markii daatadiisa kalama xifdi kalamana badna, waa hal raawiba. Waa ka wuxuu leeyahay sheikha la yidhaha Xaafid Suyuudi: qultu baqiya calayhim maa ida stawayaa, maa ida stawayaa haddaysan bian waqaca kulu minhumaa fii waqtin faqad oo waqtayni faqad. Qaala Almaawardiyu wuxuu yihi: laa tacaaruda bayna maa warada marfuucan maratan wa mawquufan cala saxaabiyi aakhar. Waa ka waa nusqooyinka, nusqadan tadriibka aan haynaa nusqo aada u liidata waayo, waxyaaba badan oo dhegdhegaya calaa saxaabiyi aakhara saas inuu yidhaahda liannahu qad yakuunu qad rawaahu wa aftaa bihi, saasaa laga dhigayaa buu leeyahy. Annawcu nawci noocaasoo asaadisa cashara ee toban iyo athaani cashara ee 12aad, atadliisu tadliis waaye. Noocan oo 12aad waa nooca la yidhaahdo tadliiska la yidhaahdo. Wa huwa tadliisku qismaani, laba qaybood weeye. Tadliisku waa yacni waxaa laga soo qaatay waxaa weeye asalkii min addalasiya laga soo qaadayoo waa iqfaa'u lcaybi bay yidhaahdeen, ceebta oo la qariyo. Waxaa weeye tadliis waa la yidhaahdaa maldahid ama mugdiyeyn. Waxaa weeye culimmadu sidaa bay odhan jireen, sanadkii in la mugdiyeeyo oo meeshuu ka fiicnaa mugdi laga dhigo, eber laga dhigo. Fi asalka waxaa la yidhaha iqfaa'u lcaybi waxa waaye fi lmabiic, shayga mabiicda in ceebta lagu qariyo. Ceebuu leeyahay oo ku og tahay a u qarine, markaas aadan sheegaynin, waa tadliiska ka mid taha, nooc mina tadliis ka mida waay. Waxaa la yidhaahdaa iihaamu khilaafi alwaaqici bianwaacin min atasaruf. Iihaamu khilaafi alwaaqic, waaqica sida jirta wax khilaafsan qofku inuu moodsiiyo oo uu yacni wixii u tusiyo dadka sidii jirta sibaan ahayn inuu u tusiyo, bianwaacin min atasaruf, tasarufaadka qaar ka mida inta la maro sidii xaqiiqada ahaydoo jirta si aan ahayn in la tusiyo qofka, saasuu macnaha noqonaya xaqiiqadiisu. Laakiin laba qayboodu u kala baxayaa waaweyn oo ra'iisiyaana, labadaa qaybood midba gooniya loo kala tacriifin doonaa. Marka wuxuu yidhi wahuwa tadliisku qismaani, laba qaybood waaye. Laba qaybood hadda uu leeyahay, laba qaybood waa ka badan yahay, aqsaam badanaa jirta, laakiin labadan qaybood ay soo hoos galaan. Bal halaatha aw akthar buu leeyahay, kamaa sayaati, sida imaan doontaba. Alawalu tadliiska qaybta koowaad tadliisu lisnaad. Tadliis lisnaad iyo tadliisu shuyuukha la kala yidhaahdaa. Alawalu tadliisu lisnaad weeye, bian yarwiya, wahuwa tadliisu lisnaadkaasina musawarun waxaa lagu suureeya bian yarwiya raawigu inuu wariyo Caman inuu ka wariyo mankaasoo caasarahu uu la sabantamay, ninuu la sabantamay wax ka warinayaa. Maa xadiid buu ka warinayaa, maagaasoo lam yasmachu maagaba minhum mankaas uusan ka maqlin, muuhiman mid moodsiinaya xaaliyo weliba samaacahu samaaciisa, qaa'ilan mid odhanaya xaaliyo qaala fulaanun fulaan wuxuu yidhi kadaa wa kadaa, aw can fulaanin fulaan waxaan ka wariyay wanaxwo, intaa wixii la mid uu warinaa. Waxaa la yidhaahdaa wahuwa tadliisu lisnaadki musawarun, waxaa lagu suureeyay bian yarwi inuu wariyo caman inuu ka wariyo mankaasoo caasarahu la sabantamay, maa xadiid inuu ka wariyo maagaasoo lam yasmachu maaga uusan maqlin minhu mankaa xaggiisa uunan ka maqlin. Ninkan isku saban bay ahaayeen, xadiid buu ka warin, xadiidkan kama maqlininba wey. Waa ka ama hee macnaha weligiisba wax kama maqlin. Laba suuraa ku imaanayda: lam yasmachu minhu bataatan, weligiisba wax kama dhegeysan, lakiin isku sabanay ahaayeen, ama samicahu minhu fii gayri hada alxadiid, ama waa ka dhegaystaye laakiin gayra hada alxadiid uu ka dhegeystay, xadiiskan waxaan ahayn uu ka dhegeystay, xadiis kale uu ka dhegeystay. Mar kastaba wahmiyaa meesha ku jira oo wuxuu dadka moodsiinaya, muuhiman mid moodsiinayana xaaluu yahay samaacahu inuu isagu ka maqlay oo uu sheikha ka dhegay, saasuu moodsiinayaa. Allahu mustacaan. Xaythu awradahu bilafdin yuuhimu alitisaala walaa yaqtadiihi. Wahmigaas waxaa keenaya oo muhimkaasi uu macnaha ku suurtoobayaa waxa weeye aroorinta uu soo arooriyey sanadkii bilafdin yuuhimu alitisaal, lafdi oo itisaal moodsiinayo, walaa yaqtadiihi, laakiin aan ku caddayn. Ya lafdigaani waslina waa noqdaa, yacni waxa way inqidaacna waa loo adeegsadaa. Marka wuxuu isticmaalayaa lafdun yuuhimu alitisaala walaa yaqtadiihi sariixana loola jeedaa, yacni walaa yakuunu sariixan bih, sariixna aan ku ahayn, kuma cadda. Markaasuu wuxuu sameynaya inqidaac uu isticmaalay, sida cantoo kale iyo qaalada iyo waxyaabahaasoo kale waa loo isticmaala, itisaalna waa loo isticmaalaa, inqidaacna waa loo isticmaalaa. Kow, qaa'ilan mid odhanayana xaalu ya qaala fulaanu fulaan wuxuu yidhi kada, manahe arkin fulaanka, isagoon waxba kama warin ama xadiiskan kama warininin, aw can fulaanin, ama wuxuu leeyahay fulaan waxaan ka wari, iyo wanaxwu hadalka wixii la mida. Kaan qaala waa inuu yidhaahdo, waa kaa saasuu noqonaya, kaan qaala oo kale waay, wanaxwudaas waxaa la mida kaan qaala oo kale, waa kaa wuxuu an qaala fulaan. Fain lam yakun caasarahu, marka hadduunan la sabantaminin ninkan isku sabanba maba ahanba, falaysa ariwaayatu canhu bidalika tadliisan cala almashhuur, tadliis ma noqonaydo meesha, tadliis ma noqonaydee waxay noqonaydaa inqidaac caadi ahoo daahir ahay noqonaydaa markaas. Wa qaala qowmun inahu tadliisun faxadduuhu, marka waxay ku xadeeyeen culimmada noocaas oo yidhahdeen tadliisay noqonaydaa suuradaasi, bian yuxaditha arajulu can arajuli bima lam yasmachu minhu bilafdin laa yaqtadii tasriixan bisamaaci. Mucaasaradii meesha ka saaraya nimankaas, labadan inay isla sabantameen shardi maahan bay leeyihiin. Bian yuxaditha arajulu can arajul bima lam yasmachu minhu, wuxuusan ka dhegaysan, bilafdin laa yaqtadii aan keenaynin tasriixan bisamac, si cad aan u keenaynin, waa muxtamil. Markaas wuxuu isticmaalayaa wejkii kale. Qaala Ibnu Cabdilbar waxa yihi wacalaa haada, haddii xadkaa lagu socdo, famaa salima axadun min atadliis, cid tadliis ka nabad gashaba lama arko, laa maalikun walaa kayru, Imaamu Maalik culamada kale kama nabadgelin. Wa qaala alxaafid Abubakr Albazaar wuxuu yihi wa Abulxasan ibnu Qadaan huwa an yarwiya canman samica minhu maa lam yasmac minhu min gayri an yadkura annahu samicahu minhu. Wuxuu yihi huwa tadliisu lisnaadku an yarwiya inuu wariyo waayo caman inuu ka wariyo samica minhu wax ka dhegaystay, maa buu ka warinaya maagaasoo lam yasmac minhu uusan ka maqlin, waa xadiid gooni isaga uusan ka maqlin, laakiin sheekh waxba ka dhegeysan jiray, min gayri an yadkurahu isagoon weliba sheegayn annahu samicahu minhu inuu wax ka dhegaystay. Saasna waa lagu tacriifiyo weey. Allahu lmustacaan. Qaala wuxuu yihi walfarqu baynahu wa bayna alirsaali ana alirsaala riwaayatu canman lam yasmachu minhu. Adugu sidaa baa lagu tacriifiyey tadliisulisnaadka ah, sidaa ayuu noqonaya. Laakiin wuxuu leeyay qaala alciraaqiyu walqowl alawalu huwa almashhuur, sidaas ayaa mashhuur ah, qowlkaa hore ayaa mashhuur ah. Waqayadahu shaykhu lislaamna wuxuu ku qeyday waa xaafid Ibnu Xajar Alcusqalaaniya biqismi alliqaa wa jacala qismay almucaasara irsaalan khafiyan. Wuxuu yihi labadaa nin waa inuu ninkani ka wariyo canman laqiyahu, saasuu ka dhiga asagu. Wuxuu leeyahay an yarwiya canman laqiyahu maa lam yasmac minhu muuhiman samaacahu, asagu saasuu ka dhigayaa. Mucaasaradu meesha ka saaraya. Wuxuu leeyahy mucaasarada axmed waa inuu la kulmo ninkani, nin buu la kulmay wax ka wariya, lakiin xadiiskan kama una warinin. Wa jacala qisma almucaasarana wuxuu ka dhigay irsaalan khafiyan. Wuxuu yihi mucaasaro haddii la keeno la yidhaha an yarwiya raawi canman caasarahu maa lam yasmac minhu haddii la yidhaahdana irsaal khafiyahay noqonay, irsaal khafiya nooc la yidhaha noo imaan doona, marka irsaal khafiya noqonaydaa buu leeyahay. Wa mithlu qaala waxaa la mida wacan waan maa low asqada aadaat ariwaaya, Bacdulaxyaan oo kale way isticmaal aadaatu riwaayada dhan wuu meesha ka jarayaa. Wasama shayqa faqad, shayqa bisuu magacaabaa. Fayaquulu wuxuu leeyahy fulaanun fulaanun xadahanaa ma dhahaayo, qaala fulaan ma dhahaayo, waa ka wax can fulaani ma dhahaayo, fulaanun kaliyuu soo hadal qaadaa. Qaala Caliy bnu Khashram baa wuxuu yihi kunaa waxaanay cinda bni Cuyeyna, Sufyaan bni Cuyeyna, faqaala wuxuu yihi azuhriyu. Waa kaa waxay yidhahdeen waa tadliis yani waxay yidhahdeen qadciyaa la yidhaha kan oo kale azuhriyu. Faqiila waxaa le lahu xadathaka azuhriyu, axadathaka azuhriyu, kumta meesha uu yihi saas inay taafi axadathaka azuhriyu, xadathaka kaliya ma idin dhigayaa ya axadathaka azuhriyu ya axadathakum miyuu idin leeyahay? Waa iska axadathakum adiga iyo keyrkaa ma Suhri baa idin xadiid akhriyey. Fasakata waa aamusaba shibuu ka yidhi markii le masuhri xadiis ku akhriyay waa adiga magaciisa soo qaadayside. Uma qaala haddana wuxuu yidhi azuhriyu. Faqiila lahu waxaa loo yidhi samictahu min asuhriyi, ma Suhriya xadiida ka maqash? Faqaala wuxuu yidhi laa walaa minman samicahu min asuhriyi, asaga kama maqlin buu yidhi, cid asaga ka maqashana xataa kama maqline. Xadahanaa Cabdurasaaq can Macmarin can izuhriy. Meeqa udhexayda? Laba nima udhexayda, Macmar bnu Cabdirasaaq Asancaani iyo Macmar ibnu Hamaam can izuhriy. Wuxuu leeyahay marka Macmar ibnu Rashid saasuu ahaan rajaynaa, laakiin wuxuu leeyahay marka noocaasoo kale waxay leeyahay tadliiska qayb ka mida waaye. Laakiin samaa shaykhu lislaami hada tadliis alqadci, tadliis alqadci wuxuu kala jaray aadaatu riwaayihii iyo waxa waaye iyo macnaha sheekhii raawiga ahay u kala jaray. Mid kaloo la yidhaha tadliisulcadfina waa jiraa, oo laba nimoo ninkii xadiidka kuu akhriyay iyo nin kaloo la isku cadfo. Markaasu xadahanaa fulaanu wa fulaanu, hal nimaana xadiiska akhriyay, xadahanaa fulaanu wa fulaanu, saasuu isugu cadfaya. Wa rubamaa waxaa la arkaa buri lam yusqid inuusan ridinin raawigii shaykhahu sheekhiisa inuunan ridinin, wa asqada kayrahu kayrkiina uu rido, daciifan mid daciifana xaalu yahay kayrkaasi, ow sagiiran xaalu yahay, taxsiinan oo lilxadiidi xadiiska la qurxinaayo. Bacdu laxyaan waxaa dhacda sheeqii inuusan ridinin asaga wuxuu akhriyay, laakiin sheeqa cid ka korayda ayuu ridayaa. Sanadkuu fiirinayaa, sanadka markuu fiiriyo wuxuu ku samaynaa nin uu ku arkaya maalan oo daciifa. Markaas wuxuu leeyahay xadiiska ayaan laga cararin, asaga dhanba meeshuu ka tuuraa ninka daciifka. Markaasuu wuxuu isku xijinaa laba ninoo hiqa ah uu isku xijinaa. Waxay yidhaheen waa sharu anwaaci tadliis, ka ugu xun waaye tadliis taswiya yidhaahdeen. Ama ninkaani waa yaryahay, nin buu sanadka ku arkaya nin saqiira waa yar, markaa wuxuu isle ninkaas saqiirka meeshaa soo hadal qaadine waxa waaye meeshii uu ka jarayaa saqiirkii, markaasuu laba nin isku xijinaya. Markaa ayadana tadliisulisnaadaa la yidhaah. Wa rubamaa waxaa dhacda lam yusqid inuusan ridin shaykhahu sheekhiisa, wa asqada kayrahu, wa asqada kayrahu saasa laga rabaa, wa asqada kayrahu kayrkiina uu rido, daciifan xaalu yahay kayrkaasi. Shaykha shaykhi ama aclaa ayuu isridaa, daciifan xaalu yahay, sheekhiisuna waa hiqo, sheekhaas uu riday ka kasii koreeyaana waa hiqo. Markaasu muxuu samaynaa? Wuxuu isku xijinaa laba nimo hiqaad isku xijinaa. Aw saqiiran ama saqiir xaalu yahay, ama waa nin yar oo sheekhaa nin yar ah uu ridaayo, markaasuu yaraysanaya, saasuu u tuurayaa. Wa ataa fiihi bilafdin muxtamilin can athiqa athaani. Muxuu saa u samaynaa? Taxsiinan oo lilxadiidi, xadiiska qurxinaa. Hadda qurux ma ahane, waxa waaye waa asaga say la taha saasa wey. Waxaa la rabaa xadiiska inaan booga laga arkinoo nin daciifa lagu dhex arkinoo nin yar lagu dhex arkinoo saas waa asaga say la taha ma ahane, hadda qurux ma taalo, waa khiyaano. Wa hada min sawaa'id almusanif uu leeyahay cala bni salaaxin, wa huwa qismun aakhara min atadliis yusamaa tadliisu taswiya, waa nooc ugu xun bay yidhaahdeen. Samaahu bidalika Ibnu Lqadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaana ku magacaabale, wahuwa sharu aqsaamihi. Maxaa yeele lianna hiqata alawala qad laa yakuunu macruufan bitadliisi, tadliis laguma yaqaano ninkan hiqaha hore. Wayajiduhu alwaaqicu, wayajiduhu alwaaqifu, saas ma idin dhigayaa, wayajiduhu alwaaqifuna wuxuu ku helayaa cala sanadi kadalika bacda taswiya qad rawaahu hiqa aakhara, yani qad rawaahu can hiqatin aakhara. Ninkii hore hiqu ahaay, ninkii hore hiqaha ahay daciifkia laga saara moogta. Awal waxay ahayd hiqa can daciifin can hiqa, saasay ahayd sanadku. Ninkii hiqaha daciifka ka saara, markaasu wuxuu noqonaa yani riwaayatu hiqatin can hiqa uu isku noqonaa. Marka sanadki waa isku toosa, waana sanad beena wey, inqidaaca ku jira meesha. Weliba ninka go-ani waa nin ebra, waa marka halis, waa nooca ugu xun waaye. Wa fiihi wuxuu leeyahay marka fayaxkumu lahu bisixati wa fiihi quruurun shadiidun. Wa miman ishtahara waxaa ka mida culimada ku caanbaxda bificli dalika Baqiyat bnu lwaliid. Baqiyat bnu lwaliid nin cajiib ku ahaabaa noocaasa ale. Marka waa ka waxay yidhaahdeen axaadiisu lbaqiya laysat naqiya fakun biha taqiya waay. Axaadiisu baqiya hawshiisaa badan, tadliiskaasoo aad uga cajiib lahaayaale. Marka axaadiisu lbaqiya laysat naqiya, Aada uma saafi ahan bay yihaahdeen, in la baaray u baahanta. Fakun bihaa taqiya. Marka in layska ilaaliyo waxay u baahanta waxa way aada loo baarbaaro. Qaala Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu yihi fi lcalali: samictu abi ayaan maqla buu yihi, sheekha la yidhaahda aabbihiis, wadakara alxadiida aladii rawaahu Isxaaq ibnu Raahaweyhi can Baqiya. Isxaaq ibnu Rahaweyh wariya, Baqiyuu ka warina. Qaala wuxuu yihi Baqiya: xadathanii Abu Wahbin alasdiyu can Naaficin can ibni Cumara xadiida laa taxmaduu islaama almar'i xataa tacrifuu cuqdata ra'yi. Qofkan islaamnimadiisa wanaaggeeda ha mahdinina xataa tacrifuu cuqdata ra'yi, ra'yigiisa ilaa yacni laga ogaado cuqdadiisa. Marka wuxuu yidhi xadiiskaabuu akhriya buu yidhi aabbahay. Faqaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: hada alxadiidu lahu amrun qala man yafhamuhu. Xadiiskan wuxuu leeyahay arrin oo culimmada fahamta ay yar tahay. Waa maxay? Rawaa hada alxadiida Cubaydullaahi ibnu Camrin ayaa wariyey can Isxaaq ibni Abi Farwa can Naaficin can ibni Cumara. Sheekaasaa wariye buu leeyahay. Fiiri, wa Cubaydullaahi kunyatu Abu Wahbin. Waa riwaayada uu warinaya, ma ogtahay? Ninka la yidhaha Baqiya markuu warinaya xadathanii Abu Wahbin alasdiyu, saasuu dhahay, ma ogtahay? Magaciisiiu ka leexday, markaasuu kunyo aan loo aqoonin uu saaray. Iyadana waa imaan doonta, tadliis shuyuuqay ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi kunyadu Cubaydullaahi kunyatu Abu Wahbin. Marka fiiri, wuxuu ka warinayaa meesha kaleo dhibaatada kale waxaa yaalla waa maxay? Isagu wuxuu yihi xadathanii Abu Wahbin alasdiyu can Naaficin can ibni Cumar, saasuu yidhi. Sheekhaanina muxuu leeyahay rawaa hada alxadiida Cubaydullaahi ibnu Camrin can Isxaaq ibni Abi Farwa. Ninkaasina meeshuu ka maqan yahay, can Isxaaq ibni Abi Farwa uu ka maqan yahay, meeshuu ka maqan yahay. Kunyada uu ninkan u saarana kunyo lagu yaqaano maahan. Wahuwa asdiyun buu leey Abu Wahabkaas. Markaasuu wuxuu sameeyey kunyadiisii iyo asdiga nisbadii isku qabta. Fakanaahu Baqiyatu wa nasabahu ilaa Bani Asdin buu u nisbay kay laa yufdana lahu, saan loogu dhugmo lahaanin. Xataa idaa taraka Isxaaq, markuu ka tegay, laa yahtadii lahu. Awal waa la yaqaana, moogta. Haddii la yidhaahdo uu dhihi lahay xadahanaa Cubaydullaahi, hadduu dhihi lahay Cubaydullaahi ayaa noo xadiid akhriyay ibnu Cumara, ibnu Camrin hadduu dhihi lahay, waa la yaqaanaa ninkaas. Cubaydullaahi ibnu Camrin inuusan ka warinin can Naaficin wax la yaqaano waayo. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu ka bedelay kunyadii oo aan lagu aqoonin soo xadathanii Abu Wahb al sd, nisbadiisiio saxana waa geliyey. Ninkii meeshuu ka saara markaas. Muxuu isku cidijiyey? Naaficuu ka rida. Markaas ninkan Abu Wahbi al sd oo Naafic ka warinayo hadduu rabo macruuf maahan, qofku ma fahmayo marka, ilaa nin aad u yaqaano maahan arrintaa. Wa kaana Baqiyatu min afcali الnaasi lihada, wa miman curifa bihada ayضa Alwaliidu Muslima ka mid ahaa buu leeyahay. Waa kaa waxyaabahaasaa ka mid mida baa le waxyaabaha oo lagu arkay waxa weye. Marka waa nooca ugu xun kaasoo kale, maxaa yeeley nin daciif oo la qarinaya meeshaa ku jira. Athaani annawcu, nowci noocaasoo athaani ee labaad, tadliis shuyuukh waaye. Nooca labaad waa alqismu dhe qismigaasoo athaani tadliisu shuyuukh wey. Bian yusamiya, waa inuu magacaabo raawigii sheekhahu, sheekhiisa waa inuu magacaabo, aw yakniihi, ama waa inuu u kunyoodo, aw yansibhahu, ama waa inuu nisbeeyo, aw yasifahu, waa inuu tilmaamo, bimaa shay waa inuu ku tilmaamo maagaasoo laa yucrafu, aan la garanaynin. Kulli waxa dhan way u laabanaydaa. Bian yusamiya shaykhahu bimaa laa yucraf, magacaan lagu aqoonin, aw yakniihi bimaa laa yucraf, kunyaan lagu aqoonin, aw yansibahu bimaa, nisbe ayuu ku nisbaynaya, laa yucraf, aw yasifahu, wuxuu ku tilmaama, bimaa laa yucraf, tilmaamaan loo aqoonin. Ninku ninkii waa yahay, laakiin haddii magaciisa cad la sheegi lahaa, ma ogtaa, waxaa in la garan lahaa, in badani garan lahaa ninkan waa ninka daciifka ahay waay, waa ninkii cel heble qabay. Laakiin wuxuu ka samaynaa magacaas oo dhan buu mid oo aan loo aqoonin uu shaar kale u gelinayaa. Ama alawalu, ka hore marka, midka hore saasuu samaynayaa. Marka waa kaa wuxuu leeyahay marka ama alawalu ka hore, ama alawalu ka hore waa noocii horaa loola jeeda xukunka gudagala hadda. Marka xukunka labadooda lagu xugminayo, ama alawalu kii hore tadliisul macnaha isnaad ka ahay, famakruuhun, mid la kahanaya wey, jiddan, aad baa loo kahanaya, aadu makruuh u yahay. Damahu waxaana haydaariyo caaya akharu culamaa, culimmada intooda badan ayaa caayeen, oo culimmada intooda badan ayaa haydaariyeen. Wa baalaqa Shucba buu leeyahy, Shucba ibnu Xajaaj baa aad ugu xeel dhaara fii damin, faqaala lian asniya axabu ilaya min an udallisa. Saasaa laga inaan sinaystaa ka roon. Macnaha waxaa le marnaba sina kama roono asagoo xataa moogta. Waxaa le tadliisku been ma ahane, waa akhul kadibay dhahaan, beentu ka agdhow yaha ma ahan, xataa been weyn ma ahan oo macnaha. Marka shiiku mubaalaqu u wadaa ma ahane, sina hadda ma dhowo. Waxaa kaloo laga wariyey lian asniya, lian arba axabu ilaya min an udallisa, inaan ribo cuno a iga fiican inaan tadliisiyo, saasna waa laga wariyey. Wa qaala wuxuu yihi atadliisu aqulkadibi.
Qaala ibnu Salaaxin baa yihi: wahada minhu min Shucba ifraadun maxmuulun cala almubaalaga fi sajri canhu watanfiiri. Waa ifraad noocaas uu leeyahay, xoogaa mubaalaqadaas lagu xambaaraya maahane, geedku waxa waa sina ma dhamo. Uma qaala fariiqun, uma qaala fariiqun baa waxay yidhaahdeen, fariiqaasoo minhum min alculamaa, culimmada ka mid ah: man qofkii curifa lagu garto bi bitadliiska, qofkii lagu arko oo lagu yaqaano, saara wuxuu noqonayaa majruuxan ayuu noqonaya, mid la dhaawacay. Majruuxan buu noqonaya, majruuxaasoo marduuda riwaaya, riwaayadiisuna marduud ay noqonaydo wey. Wain bayana samaaca, samaaca haba caddeeyo oo riwaayo kaleoo samaaca ku caddaynaya haba la helo, ee marba hadduu ninkaani noqdo, yacni waxa weeye caarifun macruufun bitadliis uu noqdoba uma sameeyo. Waxayna leeyihiin macruufun hal maroo lagu noqon karaa. Imaam ninka la imaamu Shaafici aba sidaas laga wariyaba, hal mar hadduu ninku sameeyo mudalis uu noqonayaa bay leeyihin. Marka waxay yidhaahdeen mutlaqanba ninkaani mar haddii tadliis lagu garto bis waa u dhammaata, ama samaac haadee ama yuu caddaynin. Wasaxiixu, laakiin saxiixu waxa waaye atafsiilu, kala saaritaan, waa in la kala saaro. Fii ma rawaahu bilafdin muxtamilin lam yubayin fiihi samaaca famursalun, wamaa bayanahu fiihi ka samictu waxadahanaa waakbaranaa washibaha famaqbuulun. Wuxuu leeyahay saxiix waxa weye in la kala saaro. Famaa xadiidkii dhe marka rawaa uu wariyo humaagaaba bilafdin uu ku wariyo ninkii macnaha waxa weeye mudaliska ah, bilafdin uu ku wariyo, lafdigaasoo muxtamilin ee muxtamalin ee muxtamal ah. Waa lafdin muxtamilun, yacni waxaa loola jeedaa bilitisaal walinqidaac. Wuxuu ku warinaya lafdi oo ku suurtagal ah inqidaac iyo macnaha waxa weye iyo macnaha itisaal, labada waa loo isticmaalaa. Waa ka lam yubayin, lafdigaasoo lam yubayin fiihi uusan ku caddaynin waxa weeye asamaaca, samaacna kuma caddaynin, oo meel samaac uu ku wariyo riwaayo kale oo samaac uu ku wariyaana ma la helinin, fa mursalun, kaa mursalu noqona, fa huwa mursalun laa yuqbal, kaas lama aqbalayo, mursalu noqona. Ninkaani waa mudalis, lafdi muxtamilu isticmaalay, riwaayo kaloo soo arorto caddaynaydana lama hayo, kaasoo kale mursal waxuu noqona, meelaa la iska dhigayaa. Wamaa xadiidkiina marka bayanahu uu caddeeyey fiihi maaga dhexdiisa, wamaa xadiidkii bayanahu uu caddeeyey, muxuu caddeeyey? Fiihi xadiidkaa dhexdiisa uu asamaaca caddeeyaa loo wataa. Wamaa kii bayanahu uu caddeeyey fiihi maaga dhexdiisa asamaaca uu caddeeyey, samaac uu caddeeyey. Iska ilaaliyo hadda ogaa, bilafdin muxtamilin waa yahay, tadliis oo dhami lafdi muxtamila loo isticmaala moogta. Ninkani xadiiskii mudalis waa yahay, lafdi muxtamilana waa isticmaalay, laakinahu bayana fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa la arkay isagoo isticmaalaya alfaadii oo samaaca ku caddeed. Wadaalika samictu oo kale weeye, waxadahanaa oo kale weeye, wa akhbaranaa iyo washibha, alfaadii wixii shabahaya, famaqbuulun, fahuwa kaasi maqbuulun weeye, muxtajun bihi, mid la xujaysanayo, kaasoo kale maqbuulu marka noqonaya. Waa tadliiskaas waxba dhibaata marka ma keenay, maxaa riwaayadaas kale unba caddaynayda. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaaba ku sugnaaday, iyo wakayriha, saxiixeynka kayrkood, min haada kana xaal uu ka ahda kaasoo adarbi nooca kahiirun in badan, culimo badan oo saasaa saxiixeynku wariyaan, axaadiis badan oo saasay warinayaan, laakiin waxay u warinayaan waa maxay? Meel kale isagoo ku soo arooraa la helayaa. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugnaa iyo wakayrihima, saxiixeynka kayrkood, min hada darbina xaal waa kahiirun in badan, culimo badan, ka Qataada wa Sufyaanayn wakayrihim oo kale. Culimadaas o dhan waa lagu arkaa le moogta, maxaa yeele tadliisku moogta waxaa leeyahay been ma ahana, waa aqul kadib, sida Cabdirasaaq ibnu Asancaani iyo Waliid ibnu Muslim watan soo maraynay, lianna tadliisa laysa kadiban buu leeyahy, wainamaa huwa darbun min aliihaam wey, waa wax xoogaa qofka la wahmi geliyo. Waa kaa marka hadde culimmadan waa culimmada saxiixeynka wax looga wariyo, ha ahaatee axaadiista marka ay warinayaan hadday xataa lafdi muxtamila ku wariyaan, waxaa weeye meelo kale ku soo ogaadeen asxaabu saxiixu, meelo kale ku soo ogaadeena laga wadaa. Wa haada kan alxukmu xukunka ah wuxuu leeyahay jaarin mid duraarsanayo weeye. Wa hada alxukmu waxaa laga wadaa alxukmu bitadliis, qofkan in mudalisnimo lagu xukmiyo. Wuxuu leeyahay jaarin mid dureersanayo weeye. Fii man ayuu ku dureersanaya mankaasoo dallasa tadliisiyey maratan hal mar, hal mar ninkii tadliis sameeye tafsiilkaana la gelinaa, tafsiilkan ayaa la gelinayaa. Wa haada kan alxukmu xukunka ay jaarin mid dureersanaya weye, kamaa nasa calayhi Shaaficiyu fii man dallasa maratan waaxida. Sidaasa imaamu Shaafici laga wuxu qof allaale qofkii tadliisiyey mara waxa weeye nusamiihi mudalisa, saasaan ku magacaabaynaa. Markaas waxa weeye xukunkaasaa lala kaada la kala saaraya. Wamaa kaana fi saxiixayni washibiha can ilmudalisiina bican maxmuulun calaa hubuuti samaaci min jihatin ukhraa. Wamaa xadiidkii kaana ahaada fi saxiixayni, saxiixeynka ku sugnaada, iyo washibiha, saxiixeynka kutubaha shabahaya, washibhimaa, saxiixeynka kutubaha shabahayaan, Can ilmudallisiina, niman mudallisiin xaggoodana ka ahaada. Xadiidkani saxiixeynku ku yaalla ama kitaabaha lamidkaa, nin mudallisaha warinaya, bican buuna ku warinayaa. Isla riwaayadaas iyo kitaabkaasna lagama helaayo asagoo hee oo riwaayadii caddeeyo oo samaaca ku caddeeyana ma daba taallo. Ninkaani waa mudalis, waa la yaqaanaa. Wamaca daalika waxa weye xadiiska waa warinaya, can uu ku warinaya, lafdigii muxtamilka nafsuhuna ku warinaya, saxiixaynkuuna dhex yaalla. Maxaa la samaynaya markaasoo kale? Wuxuu leeyahay maxmuulunkaas waxaa lagu xambaarayaa calaa hubuuti samaaci, samaaca sugnaantadiisa, min jihatin ukhraa, dariiq kale oo ku sugnaaday. Mar haddaa aragtay waa hore daciifo mudalisaa ku jira, hore lagama ogolo. Maxaa yeeley kitaabkan isaga dhanba maxaa loo qoray? Waxaa weeye in lagu qorayo xadiis saxiixa lema ahayno, shardigaasaa meesha yaalla. Waxaa la leeyahay marka ninkan mudalis ba ha noqdo, siiqo muxtamil ah ku yiri, laakiin ninkan oo saaxibu saxiixa ayaa wuxuu soo ogaaday riwaayo kale oo samaaca ku caddeeyey, ama meesha ha soo dhiga ama yuu soo dhigin, isku mid waayo. Markaas saasaa maqbuula iska noqon riwaayadiisu. Wuxuu leeyahay maxmuulunkaasi mid lagu xambaarayo, waxaa lagu xambaarayaa calaa hubuuti asamaaci lahu min jihatin ukhraa. Waayahay, cillada marka cillo kalaa soo laabanaydo, waxaani hadday yihiin mudalis siiqatul macnaha muxtamil u isla, muxuu ku falayaa ninkan saaxiibu saxiixa? Waxay leeyihiin wuxuu ku falayaa, waxaa laga yaabaa riwaayadan tadliiska uu ku sugan yahay inay shardigiisii waafaqsan tahay, riwaayada kale oo samaaca uu ku caddeeyana inaysan shardigii waafaqsanayn dhici karta. Saas daraaddeed uu ka soo tegaa riwaayadaas, middan shardigiisa ku socota ayuu soo qaadaa. Marka xadiiskuna waa saxiixo, meel kale ku soo ogaaday, saasuu leeyahay. Wainama ikhtaara saaxibu saxiixi dariiqa alcancana calaa dariiqi tasriix bisamaac likowniha calaa shardihi, saasuu usoo qaadan duuna tilka. Wafasala bacduhum tafsiila aaqara faqaala in kana alxaamilu lahu can tadliisi taqdiyatu dacfi fajarxun. Culimada qaarkoodna waxay leey saatana loo kala qaado arrinta mudaliska ku xambaaraya tadliiskan hadday tahay taqdiyatu dacfi, dacfi in la daboolo, fajarxun, lianna dalika xaraamun wa qishun, wailaa falaa. Haddii ayna dacfi la daboolayna, inta kale waa iska caadi bay leeyihiin culimadaasina. Waa ka wa ama athaani marka ka hore, wa ama athaani ka labaad, awalu soo yidhi ma ogtahay, ama alawalu famakruuhun jiddan. Wa ama athaani ka labaad oo ah waa tadliisu shuyuuqi, qismigii labaad, fa karaahatu karaahadiisu akhafu mid fudud weeye. Karaahada asaguna waa makruuha loo jeedaa, laakiin way ka fududaa min alawali, min karaahati alawali ka fududa. Wa sababuhaa karaahadaa sababkeeduna waxaa weeye tawci ilaa ma og tahay qismigan labaad oo tadliis shuyuuqa ah ninkii lama goynin, magac uu leeyahaa lagu magacaabo, laakiin adaan u aqoonin. Magac waa isagu leeyahay, kunyuu leeyahay, nisbuu leeyahay lagu magacaabay, laakiin ma ahan caamaysan ahayn kaliya. Ninkan wax kale ma samaynin, xoogaa uun arrintii xoogaa wuxuu ku sameeyey, yacni waxa weeye wuxuu ku sameeyey xoogaa yaroo mugdiyey inuu ku sameeyey maahan, wax kale ma dhibinin. Wuxuu leeyahy wasababuhaa karaahada sababkeeduna waxa waaye tawciiru dariiqi macrifatihi, xadiiska macrifadiisa, macrifada waddadeeda in la cusleeyo, inuu adkeeyo, cusleeyo, tawciir. Wa sababuhaa sababu lkaraaha, karaahada keenta, sababka keena karaahadan, tawciiru dariiqi macrifatihi, macrifadiisa waddadeeda oo la cusleeyo, la adkeeyo waayo. Waddadii cusleeyey ninkan in la fahmo cala asaamici, sida ka qowli Abubakar ibni Mujaahid oo kalea ka mida buu leeyahy, axadu a'immati alquraa, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi, saasuu leeyahay, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Ninkaas marka fiiri, magac kalea loo yaqaana, waxaa loo yaqaanaa xadahanaa Abubakar ibnu Abi Daawuud Assijistani, wiilkii Cabdullahi ninkii la odhan jiray Abu Daawuud uu dhala waayo. Wiilkaas waxaa la yidhaha Cabdullaahi Abu Daawuudna ma ogta ibnu Abi Cabdillaahi ee kunyadiisa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu samaynaa Abubakara loo yaqaana, wiilku macruufun bilkunya waayo, wiilku macruufun bilkunya, aabbuhuna waa macruufun biljaddi. Waxaa la yidhaha yani Abu Daawuud, yani kunyadaana odhan lahay macruufun bilkunya, isaguna Abu Daawuudka ayuu ku macruuf ku yahay. Labadoodaasaa la rabaa marka in la saaro. Muxuu samaynaa? Wiilka magaciisii oo sax ah laakiin uusan macruuf ku ahayn iyo aabbaha kunyo uusan macruuf ku ahayn inuu soo qaato, wuxuu yihi xadathana Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Qofku marka ma fahmaayo, wiilkana hadda waxaa laga sheegi jira dabcan. Waa kaa. Wa fiihi waxaa ku sugan buu tadyiicun lilmarwiyi canhu, xadiiska ninkaa wax laga warinaya in la dayaco, walmarwiyi aydan, xadiiskiina in la dawaco, liannahu qad laa yufdanu lahu fayuxkamu calayhi biljahaala. Allahu almustacaan. Watakhtalifu alxaalu fii karaahatihi bixasabi qaradihi. Watakhtalifu alxaalu, xaaladu way iskhilaafaydaa buu leeyahy, fii karaahatihi, nowcan kahashadiisa, bixasabi qaradihi, qaradi lmudalis, Ninka mudaliska muraadkiisa, muraadka qadarkiisa isku khilaafayda. Karaahada noocan ku jirtaa iyadoo tii hore ka akhafsanay haddana iskhilaafayda iyada lafteedu, oo waxay isku khilaafaydaa ninkaani markuu sheeqan uu qarinaayo oo magaciisii uu mashhuurka ay ka bedelaayo, waxa weye ulajeedada uu leeyahay. Hadduu dacfi qarinaayo oo kale maalan, waa weyntaa markaa karaahadu. Hadduu qarinaayo ninkan xoogaa saqiir iyo nin yaruu wax ka wariya ayaan laysdhihin iyo waxaasoo kalena, xoogaa waa un ka roonaahe, laakiin waa nooc iyaduna eber ah. Likowni lmuqayari ismu, likowni lmuqayari, liajli kowni lmuqayari ismu, magaciisa kala bedelaya ahaanshadiisa darteeda isku khilaafaya, daciifan uu yahay. Oo hadduu daciif yahay marka waxa uu qariya waa maxa? Waa nin daciifa, karaahadu waa daraanayda. Aw saqiiran uu yahay, ama waa nin yaro wuxuu isleeyayo yaan la isdhihin ninkaani waa ninkaa yare xagguu wax uga warinayo. Waxaas way dhacda dadka qaarkood, moogta. Waxawaaye waxay yidhahdeen culimmada muxadisiinta: laa yakunu arajulu muxaditan xataa yaktuba canman fowqahu wa canman milahu wa canman duunahu. Ninku muxadis ma noqon karaba ilaa uu cid ka sarreyday, cid lamida iyo cid ka hooseeya intaba wax ka qoro. Maxaa yeele cilmiga ninkaa sarreeya keliya kama wada helaysa. Imaamu Muslim markuu hadda saxiixa warinaayo, axaadiista saxiixa culimmada sarsareyda keliya lagama helayo. Waxaan ku qasbannuhuna derajo hoose inaan hoos u galno oo derajo hoose u dhacno oo aan ka soo qorno. Marka xadiisku ma yaallo ninka, cilmigu ma ag yaallo ninka adugu dadka u jecesha keliya ma ag yaallo, ninka dadka u caalimsanna ma wada ag yaallo. Hadduu xataa laga helaayo, adugu ma dhici kartaa in laga wada qaato? Wax dhici kara maaha. Marka ninkan ama ha yaraado ama isku fiicnaada ama ha isku fiicnaanine, waxaa la rabaa riwaayadu waa ammaano waayo, ammaano waayo. Sida ay tahay in wax loo soo wariyaa la rabaa oon meelna laga gedinin. Yani waxyaaba ay yidhahdeen almucaasaratu xirmaanun yidhahdeen, mucaasarada xirmaan waayo. Waxaa dadka isla sabantamay oo laba nimo isla egoo yani oo aan waxba kala weyn, ama ninkaa yarba inaad wax uga qaado weyda sabantamidda uu kula sabantamay, waa mashaakilkay ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku marka calaaqadaas inuu jaro, dhibaatadaas inuu gooyo, oo markaas yacni uu u galo cilmiga meel kasta uu yaallo. Marka saasaa laga maarmaan ah. Wuxuu yidhi marka likowni lmuqayari ismuhu dartiis ayuu wuxuu u noqonayaa daciifan uu yahay ayuu karaahada isu khilaafayda, aw saqiiran aw muta'akhir alwafaat, ama oofsigiisaa dembeeyey, hadda dhow u dhintay. Markaasaa waxaa wax ka wariyay dad hadda joogaanoo yaryar. Waxay yidhaah moogta waa noo imaan doona. Waxa waaye waxay yidhaahdeen waxa weeye assaabiq wallaaxiq nooc la yidhaahdaa jira. Waa maxay saabiq wallaaxiq? Waxa waaye nin sheekhahoo weyn ayaa wuxuu wax ka warinaya waayeela ayaa nin raawiyuhu wax ka warinaya oo yar. Markaas ninkan raawiga waa iska sii cimrinaa, iska sii cimriyo ayaa wuxuu aakhiru xayaatihi nin yaraa wax ka warinaya. Labadii nima marka isku sheekh ay noqonayaan, ninkii weynaayo xidda ka hor wax wariyey iyo ninkan yar isku sheekh ay noqonaya. Isku sheekh ha noqdeen, meeqa u dhexeeya? Bacdul axyaan 150 sano rag udhexaydaa la arkay, ama 130 iyo meelahaasoo kale culumi udhexeyda. Maxaa yeelay ninkan markuu da' yahay oo wax wariyo, asigu wax ka wariyo nin yar oo sii cimri, cimri dheer Ilaahay siiyo, kanna markaas yacni waxa waaye beyna wafaatayna waxaa dhici karta inay 150 iyo meelahaas u dhici marto. Marka waxyaabahaasoo kale way dhacaan, waxyaaba xoogaa ku xambaara dadka qaarkood inay dhacdo. Wuxuu leeyahay marka aw muta'akhir alwafaat aw samica minhu, ama wuxuu ka dhegaysta sheekhan kahiiran, in badan, wax badan. Markaasuu magacii soo celceliyey, soo celceliy, cabaar hadda waa ku nooga magacii ku nooga, markaasuu ka bedelo kuniyo aan loo aqoonin iyo meelahaasuu u saara. Markaasoo kale tafanun isagoo ula jeeda way dhacdaan. Famtanaca marka uu ka reebtoonaaday min takraarihi, soo celcelintiisa, calaa suuratin waaxida, hal suura lagu soo celceliyo. Waa kaa iihaaman likahrati shuyuuq aw tafanunan fi lcibaara. Waa kaa fasahlun, markaasna waa iska sahlan arrintu noocaasoo kale hadday tahay, wax dhibahoo weyn ma lahan markaasoo kale weyn. Wayasmaxu alkhadiibu, Khadiib Albaqdaadi asagoo waa saamaxaabaa iyo wakayru bi haada qeybtan. Waxa weeye noocan oo kale waxay leeyiin waa iska caadiyo, mar haddii yacni qofku magacii intuu xoogaa ku noogo uu magacii markaa bedelo, magac kaleo aan loo aqoonin, adugu aad u taqaano, ninkan waa taqaana inay hebel hebel inuu yahay, ama nisbe aadan adigu u taqaano ummadda kale u aqoonina jirto, aada nisbadii u saarido, waxaa dhib ma lahan bay leeyihin. Annawcu nawci nowcaasu athaalitha cashara ee 13aad, ashaadu macrifatu shaadi, shaadka macrifadiisii weeye. Nowcaana waa nooca la yidhaha shaadka la yidhaahdo. Huwa shaadku cinda Shaaficiyi, cinda alimaami Shaaficiy, imaamu Shaafici agtiisa, iyo wa jamaacatin, wa cinda jamaacatin oo min culamaai alxijaaz, culamaa alxijaaska ka mid ah, maa xadiidkii weeye rawaa u wariyo athiqatu, nin hiqa u wariyo, mukhaalifan mid khilaafsana xaalu yahay liriwaayati nnaasi, dadka riwaayadoodana uu khilaafsan yahay. Waa kaa.
Waxay yidhaahdeen shaad waxaa la yidhaahdaa maa xadiidkii way rawaahu hiqatu, nin hiqa u wariyo, mukhaalifan xaalu yahay mid khilaafsan liriwaayati nnaasi, dadka riwaayadooda. Meeshaas xoogaa war baa ku jiro, waa arki doonaa. Laa an yarwiya, xadiidka shaadka ahi ma ahan buu leeyahay, laa an yarwiya ninka hiqahay inuu wariyo maa shay inuu wariyo xadiid maagaasoo laa yarwii kayruhu, kayrkii uusan warinaynin inuu wariyo ma ahan arrintu. Ma ahan shaadku inuu ninkan raawigaa wariyo xadiidan cid kale la warinayn, ee waa maxay? Waa inuu wariyo raawigan isagoo hiqa ah xadiid oo weliba uu ku khilaafsan yahay ummadda kale ku khilaafsan yahay. Waa hiqo waana mukhaalafo, labadaas shardiya laga maarmaan ah, inuu hiqana yahay mukhaalafona inuu yimaado. Meeshaasa marka waxaa ka bedelan liriwaayati naaskaas ayaa waxaan arki doonaa sida raajixa. Waxay yidhahdeen liriwaayati man huwa arjaxu mukhaalifan liman huwa arjaxu, cid ka raajaxsan uu khilaafsan yahay. Badnaantan marka dadka badan iyaku raajaxnimo goodihi ma keenaane, wuxuu uga rajaxsan yahay limasiid dabdi ama kahratulcadad oo kale uga raajaxsanaadeen. Aduu waxaa la rabaa, waxay yidhahdeen sida raajixa waa mukhaalafatu hiqati, waxaa weeye liman huwa arjaxu minhu. Saasaa maxaa la yidhaha shaadka la yidhaahda, an yarwiya raawi hiqa alxadiid mukhaalifan liman huwa awthaqu ama mukhaalifan liman huwa arjaxu. Marka waa in la helo riwaayatu hiqa, waa in la helo horta. Kayru hiqa shaad ma noqdo. Waxaa kaloo shardiga mukhaalafo waa in la helo, oo ninkan waa inuu mukhaalafo, hadduuse cidna khilaafin shaad maahan xadiiska. Waxaa kaloo shardiga liman huwa arjaxu minhu inuu khilaafo cid asaga ka raajaxsan, ama ha noqoto kahratu cadad ha uga rajaxnaadeen, masiidu dabdi ha uga, sifaad kale ha uga rajaxnaadeen. Saasaa la rabaa. Laa an yarwiya inuu wariyo maaha ninka hiqaha maa xadiis inuu wariyo maagaasoo laa yarwi kayru uusan warinaynin. Qaala alkhaliiliyu, wuxuu leeyahay sheekha la yidhahdo Khaliili, isaguna wuxuu leeyahay, waa alxaafidu Abu Yacla Alkhaliili, wuxuu leeyahay waladii kii calayhi ladigaasoo xufaadu lxadiidi, xadiiska xufaaddiisu ay ku sugan yihiin oo ay qabaan, anna shaada, shaadku maa xadiis inuu yaha weeye maagaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin ilaa isnaadun maahan isnaadkaasoo waaxidun oo kale ah, yashidu bihi waxaa la shaadoobaya hiqatu nin hiqa aw kayruhu, kayrkiisaa la shaadoobaya. Abu Yacla Alkhaliil asagu wuxuu leeyahay shaad waxaa la yidhaha maa laysa lahu ilaa isnaadun waaxid, hal sanaduu leeyahay, hal raawiyaa warinaya, raawigaasi weliba yashidu bihi hiqa aw kayru, ama hiqa ha noqdo ama kayrkiis ha noqdo. Waa tafarud le waxaas, ma ogta tafarud waayo fardi maxaa la odhan jiray? Waa ka waqul qariibun maa rawaahu raawi faqad. Qariib iyo fardi waa isku mid, ma ogtahay? Qariib iyo fardi isku mid ahaayeen. Asaga marka nuuca u wadaa waxa qaabkan haddii la fiiriyo uu wax u wado, macnuu wuxuu noqonaya shaad iyo qariibkii isku miduhu noqona, hal raawi wuxuu wariyey, ama hiqa ha noqdo ama keyrkiis ha noqdo. Warkaas marka ma ahan war raajixa oo cilmigan dhexdiisa raajix ku ah. Waa kaa wuxuu leeyahay marka weliba waa la kala fiirinayaa. Hadalkiiu sii qaada, wuxuu yihi famaa kaana can kayri hiqa, ninkaas marka xadiiska la tafaruday ayaa la fiirinayaa. Marka waa xadiis fardiyo caadiyo ka dhigay. Famaa xadiidkii kaana ahaada can kayri hiqatin, hiqo kayrkii ka ahaada, oo haddii ninkan xadiiska la tafarudo uusan hiqo ahayn, famadruukun fahuwa madruuk, kaas madruuku noqona. Waa fardi, wamaca daalik haddana waa daciif ninka warinaya, madruugaa laga dhigaa buu yidhi. Wamaa xadiidkii kaana ahaada can hiqatin, nin hiqa xaggiis ka ahaadana, tawaqifa fiihi, waa laga joogsanayaa, walaa yuxtaju bihi, mana la xujaysanayo. Halkaasuu ka baxay asagu marka. Fajacala shaada mudlaqa tafarud laa maca ictibaari mukhaalafa. Asagu shaad wuxuu ka dhigay mutlaqu tafarud, uu soo taaga shaad sheekhaas. Wa qaala alxaakimu, Xaakim Abu Cabdillahina isaguna wuxuu yidhi huwa man farada bihi hiqatu walaysa lahu aslun bimutaabicin. Huwa xadiidka shaadka ahi maa xadiid weeye maagaasoo infarada bihi biriwaayati, riwaayadiisa uu lakala noqdo hiqatu nin hiqa ah, walaysa lahu uuna u sugnaanin aslun, asalkaasoo bimutaabicin taabicin raacaya, ba'da iska saa'ida, asalkaasoo bimutaabicin taabicin raacaya. Wuxuu leeyahay waa xadiidka uu la kala noqday riwaayadiisa nin hiqa ah, wuu soo gaabiyey. Awal muxuu ahaa, moogta, hiqa ama keyrkiisa lakala noqday Abu Yacla Khaliil ku nisbay uu macnaha ku tacriifiyey, ninkaani hiqu kusoo gaabiyey. Walaysa lahu aslun, asalna uma sugna, asalkaasoo bimutaabicin taabicin ee raacaya. Sheekha la yidhaha Xaakimna sidaas ku tacriifiyey. Asaguna waxaa leeyahy fannigan ma waafaqsano, kan laftiisu ma ogtaha qariibuu iska noqonaa, nooc qariibka ka mida waayo. Qariibka ma ogtaha oo inuu raawilo kale noqdaa shardiya, ama raawigaas daciif ha noqdo ama nin fiican ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo. Wuxuu leeyahay sheekhu marka, sheekha la yidhaahdo Ibnu Salaax wuxuu leeyahay, Ibnu musanifkuna waa ku raacsan yahay, wamaa dakaraahu mushkilun, wamaa tacriif, wamaa shaygii dakaraa ay sheegeen Khaliil, Abu Yacla Khaliil iyo Xaakim, mushkilun mid ishkaal gelaya waay, ama mushkalu mid la ishkaal gelinaya wey. Waxaa lagu ishkaal gelinayaa horta, waxaa lagu ishkaalku wuxuu ka imaanayaa, waxaa laysla ogol yahay Inkastoo khilaaf uu jiro, hadda isla ogolaan badanna ma ahan, culimmadu loo badan yahay ashaadu min aqsaami daciif. Shaadku wuxuu ka mid yahay aqsaamu daciif. Kow, haddii waxaa le marka la qaato tacaariiftan ay ku tacriifinayaan Abu Yacla Alkhaliil iyo ninka la yihahdo sheekha la yihahdo Xaakim ay ku tacriifinayaan oo mutlaqu tafarud la iska, waxaa la arkayaa shaadka waxay ku magacaabeen oo saxiixeynka dhex yaalla la arkaa. Shaad daciifa la isla ogaa, ma ogtahay? Tacriifkii shaadka ay ku magacaabeen, ay ku tacriifiyeen, saxiixeynka laga hela. Waxaa laga helaa xadiid oo fardi la tafaruday hal raawi oo saxiixna saxiixinkuba ku yaalaaba ya. Ayakuna maxay qabeen? Tafarud unbaa shaad ahale ma ahayno. Waxaa iska hor imaanaya shaad waxa uu yahay xukunkiisu iyo markii la fiiriyo tacriifkooda meesha uu ku rumoobaya iska hor imaanaysa baale. Saas daraaddeed wuxuu leey wamaa dakaraahu mushkilun, wuxuu ku ishkaal gelayaa biafraadi alcadli, ninka caadilkaa afraaddiisa, axaadiistiisa fardiyaalkaah uu wariyo, caadilkaasoo adaabid. Ninkan waa caadil waana daabid, xadiiskan asaga la kala noqday, cid kaloo welida ma lahan. Haye, xadiiskaasi shaaduu noqonaa markii la fiiriyo Abu Yacla Alkhaliil iyo Xaakim tacriifkooda. Wamaca daalika he daciifna maan, saxiixeynkiiba ku yaalaaba. Ka xadiidi inama alacmaalu binniyaat oo kale, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa, xadiiska macruufka awalu xadiidin dukira fi lbukhaariyi ah. Xadiiska tafarudaa ku jira baal waa dambe uu xadiiskaasi u caanbaxa maahan, intii hore fardiga lagu wari jiray. Fa inahu xadiidun fardun tafarada bihi Cumaru can الnabiyi sala allahu wasalam calayh, uma Calqamatu canhu can Cumar, uma Moxamed bnu Ibraahim can Calqamata, uma canhu can Moxamed bn Ibraahim Yaxya bnu Saciid. Waagaas kabacdii uu faafa xadiid, intaa hore tafarud ku socon jiray. Fardina hadda iska ilaaliyo, dabaqa min dabaqaati sanad haddii laga helo tafarudkan, xadiisku fardi iska noqonaya, hal dabaqo oo ruwaadda kale warinayda ah. Waxaa ka mid ah wanahyi, waka xadiidi nahyi oo kale way can bayci alwalaa'i wahibatihi. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuhab, saasuu ahay xadiisku. Walaa ka xadiidi Maalik can Suhri can Anas. Waa ka waxaa wariyey xadiiskan, yani waxa weeye tafarada bihi Cabdullaahi ibnu Dinaar can ibni Cumar can nabiy sala allahu wasalam. Cabdullahi ibnu Dinaar waa isaga cid aan ahayn ma werin, kan maba ka dhaqaaqin fardigaas, cid aan isaga ahayn ma werininba oo cid kale la wari. Macda Cabdullahi ibnu Dinaar nin fiican waayo. Iyo wakayri daalika, intaa keyrkeed oo mimaa kiina ah keyrkaasi waa fi saxiixayn, saxiixeynka, fi saxiixi, saxiixa ku sugan. Waa ka waxaa ka mid ah ka xadiidi Maalik can Suhri can Anas ana nabiy sala allah alay slam dakhala Maka wa calaa ra'si almiqfar, isagoo koofi koofi ugu jirto. Tafarada bihi Maalik can Suhri. Fakulu hadihi muqarajat fi saxiix maca anahu laysa laha ilaa isnaadu waaxid tafarada bihi hiqa. Waqad qaala Muslim, wuxuu yihi lisuhriyi naxwu 70 xarfan oo yarwiihi walaa yushaarikuhu fiihi axadu biasaaniida jiyaadi. Xarfanta waxaa laga wadaa xadiidan unbaa laga wadaa, naxwu 90 xarfan xadiid oo yarwiihi walaa yushaariku fiihi axadu biasaaniida wey, saasuu leeyahay. Marka Allahu lmustacaan. Wuxuu leeyahay marka fasaxiixu saxiixu atafsiilu kala saarid waaye. Shaadka markii la tacriifinayo in la kala saaro weeye. Fain kaana hadduu ahaado bitafarudihi mukhaalifan mid khilaafay, fain kaana hadduu ahaadana ninkii hiqaha ahay bitafarudihi tafarudkiisa uu xadiiskan la kala noqdo mukhaalifan mid khilaafay hadduu noqdo, axfada minhu asaga mid ka xifdi badan iyo wa adbada. Ninkaani hiqo waaya, xadiiskiina waa wariyey, mukhaalifna waayaha liman huwa axfada oo wa adbad, kaana shaadan marduudan markaasuu noqonaa. Kaana wuxuu noqonaa hee shaadan marduudan, oo markaas tacriifkiia ku rumoobayo. Yacni waxa weeye riwaayatu hiqati mukhaalifan liman huwa awthaqu minhu ama liman huwa arjaxu minhu. Tacriifka ugu badan oo culimmada muxadisiinta ay leeyihiin waa saxda, waa kaas waaye. Labadaas shardiyaan la shardina waa in hiqa uu yahay ninkan warinaya la tafaruday, waa inuu haddana mukhaalif uu yahay, cid ka saxsan uu khilaafsan yahay. Kaana shaadan marduudan. Wain lam yukhaalif hadduusan khilaafin arraawi, raawiga hadduusan khilaafinna, oo xadiiskan ninkan hiqahay waa wariyey laakiin ciduu khilaafo lama hayo. Wain lam yukhaalif hadduusan khilaafin arraawi raawigii bitafarudihi kayrahu hadduusan khilaafin, wainamaa rawaa amran lam yarwihi kayruhu, arrin wuxuu wariyey xadiisan cid kale la warinin, muxuuba khilaafaaba. Saasoo kale hadday noqoto kala fiiri. Markaa wuxuu yihi raawiga markaan hadda iska ilaali, haddaan mukhaalafo la helin xadiidu shaad ma noqonayo, ee wuxuu noqonaya qariib ama fardi caadiya. Waxaa la fiirinaya marka raawiga daatadiisa loo laabanayaaho. Fain kaana hadduu ahaada buu leeyahy raawigaasi cadlan xadiiska la tafaruday, cadligaasoo xaafidan oo mawhuuqan bidabdi lagu kalsoon yahay, kaana tafaruduhu saxiixan, xadiiska tafarud saxiixu noqona. Wuxuu noqonaya xadiiskii ahay alxadiidu can bayci lwalaa, annahyu can bayci lwalaa wahibati oo kale, Cabdullah ibnu Dinaar la kala noqday.
Wain lam yuwahaq, haddaan la tawhiiqin marka, ama wain lam yuwahaq, haddaan lagu kalsoonaanin, bidabdi, dabdigiisa maanta laguma kalsoono, darajo sare ma gaarsanaa. Walam yabcud, mana ka fogaanin, can darajati daabiti, ninkii daabidkaa darajadiisana kama fogaan, yacni kaana dabduhu khafiifan, dabdigaa wuxuu noqday dabdi khafiif ah. Markaa muxuu noqonaa? Kaana xasanan, xadiiskii markaa xasanuu noqonayaa, xadiiskiina xasanuu noqonaa. Wain bacuda, hadduu fogaado, can daabit hadduu ka fogaadana, kaana shaadan munkaran. Warkaas laftiisa waa war lagu jiro. Kaana wuxuu ahaanayaa shaadan munkaran. Tafarudaan hayna moogta tafarudka marka kaana shaadan munkarantaas waxa waaye tafarudka oo nin daciifi wuxuu wariyo shaad ma noqonayo, wuxuu noqonaya munkaruu noqdaa, isagu munkaruu noqdaa. Munkarkaa waxaa noo imaan doona riwaayatu daciif mukhaalifan lilxufaadi ama mukhaalifan yani lihiqaat. Munkarka noo soo socda wuxuu noqon doonaa nin daciifa xadiiska wariyo, isagoo weliba khilaafsan yacni lihiqaat, culimada hiqaadda isagoo khilaafsan uu warinaa. Marka waa shaadan munkaranta uu yidhi, wuxuu leeyahay macnaha shaadkaas inuu meesha ka saaro saasaa raajaxaan. Wain kaana wain bacuda kaana munkaran marduudan inuu yidhaha saasaa fiicnaan laheed. Aduu tacriifka waxaa laga rabaa shaadka inay kulansado labadaas shardi wey. Walxaasilu, xaasilku waxa weeye, ana shaada, shaadkii, shaadkaasoo almarduuda ee la radinaya, shaadka la radinaya, huwa isagu alfardu inuu yaha weeye, fardigaasoo almukhaalifu ee khilaafsan. Waa kaa weli warkaas waxaa ku jira alfardu almukhaalifu kaliya maahan, alfardu nin xadiiska la tafarud, almukhaalif mukhaalafo waa la shardinaya, laakiin fardigaas inuu hiqo yahaa la rabaa. Tafarudna shardi maahan, mukhaalifan liman huwa arjaxu saasaa la rabaa. Walfardu fardigii alladii fardigaasoo laysa fii ruwaatihi min athiqati wadabdi maa yujbiru bihi tafaruduhu. Wuxuu leeyahy walxaasilu, xaasilku waxa waaye, ana shaada, shaadkaasoo almarduuda la radinayo, huwa alfardu inuu yahay wey, fardigaasoo almukhaalifu khilaafsan. Walfardu waa ka walfardu haddana fardi inuu yaha waaye, saasay ku cadfan tahay, alladii fardigaasoo laysa fii ruwaatihi, ruwaaddiisa, min athiqati xagga kalsoonida iyo wadabdi maa shay uusan ku sugnay, maagaasoo yajburu bihi uu ku kabmaayo tafaruduhu, tafarudkiisa uu ku kabmaayo. Waa xadiis oo nin la kale noqonayo, ninkaas hiqaha iyo dabdiga xaggiisana waxa weye tafarudkan wax kabaaya ma lahan oo hiqanimada dabdiga kama gaarsiisna. Waa kaa wuxuu leeyahay marka Suyuudigu, wahuwa bi hada tafsiir, haddii la yidhaha tafsiirkan hala qaato, yujaamicu lmunkara, shaadku wuxuu la kulmaa munkarkii, wasayaati maa fiihi, munkarkana waa uu keeni doona. Warkaas marka war raajixa ma ahan, inay kala duwan yihiin waayo. Almunkaru aladii rawaa kayru hiqa mukhaalifan fii nuqbatin qad xaqaqa qaabalahu almacruufu waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadi na'a, saasuu macnaha dhihi jiray Xaafid Suyuudi markii alfiyada uu waday. Waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadi na'a, qofka ra'yeeye munkar iyo shaada isku mid ah, wuxuu leeyahay na'a bacuda can isawaab, waa ka fogaada warkaas. Marka labadoodu saasay ku kala duunaanayaan. Kana waa mukhaalafatu hiqati, riwaayatu hiqati mukhaalifan liman huwa awthaq ama liman huwa arjax. Kana waa riwaayatu daciifi mukhaalifan lihiqaati. Mukhaalafada labada waa shard, laakiin kana waa hiqa, kana waa macnaha waxa weeye waa daciif weeye. Annawcu raabic cashara macrifatu lmunkari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.